بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waan salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadeennii sideedaad waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa maanta madrasadii saddex labaad. Waxaan ka soo hadalnay ahayd madrasada labaad, muasiskii madrasadda asaasay iyo muasiskii kale ee la asaasay, Xasan Albanna iyo Abulacla Almawduudi raximahuma Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa almuasis athalith, muasiska saddexaad ee madrasadda, Sayid Qutub raxmatullaahi caleyh. Sayid Qutub waxaan ka hadli doonaa wax aada u fara badan, maadaama uu yahay qof raad badan leh oo aadna laiskugu khilaafsan yahay. Waxay yidhaahdeen culummadu, ruuxa aan laysku qabsan wax jira maaha. Macnaha dadku waa inay isku afdhaafaan qofka bini aadanka ee culus ee weyn, waa inay qaarna aada u jeclaadaan, qaarna aada u nacaan, qaarna ay dhedhexaad noqdaan, jacayl iyo naceebba ay wadaan. Waa qolada naaqidiinta ah amba criticalka sameynaya. Waxaa arrintaas waxaa keensanaya qofka weyn afkaartiisa waaweyn dadku way ku kala jabayaan. Marka qofka aan fikir la iman qofna kuma kala jabayo. Haddaad aragtid qof dadka oo dhan ay ammaanayaan, waxba ma samayn. Haddaad aragtid qof dadka oo dhan ay caayayaanna, uu fashilmay. Laakiin haddaad aragtid qof bini aadana oo dadku ay isku haystaan, qaarna ay leeyihiin ninkan waa libaax, qaarna ay leeyihiin ninkan waxba maaha, qaarna ay leeyihiin war ninkan la dhegeysto waxbuu sheegayaa, waxa weeyaan waa nin culus ninkaasi. Marka sayidku wuxuu ku jiraa dadka aadka laisku qabsaday adduunka, xoogna laisku qabsaday. Sayid Qutub raximahullah waxaan ka hadli doonaa wax badan oo uu soo maray maraaxishiisa nololeed. Bal marka hore waxaan bilaabaynaa marxaladii dufuulada amba da'yaraanta, oo aan ka bilaabayno qoyska iyo deegaanka saqaafiga ee uu ku noolaa. Sayidku raxmatullaahi caleyh waxa uu dhashay 9-kii bisha Oktoobar 1906-dii. Waxaan maalintii hore sheegnay inay isaga iyo Xasan Albanna isku mid yihiin xaggaas. Qaryad Muushe la dhahdo oo ku taalla Asyuud, Saciidka Basar ku taalla ayuu ku dhashay. Kadib waxay usoo wareegeen caasimadda Qaahira, guri weyn bay ku leeyihiin halkaasna. Wuxuu ka dhigtay jaamicadda qeyb ka mida Jaamicatulqaahira iminka, laakiin berigii la asaasay la oran jiray Daar Alculuum. Wuxuuna ka baxay 1933-dii. Bilowga wuxuu ka shaqeeyey tacliinta oo wuxuu noqday macalin, kadibna mufatish baadho ayuu ka noqday wasaaradda tarbiyadda. Kadibna wuxuu ka shaqeeyey saxaafadda oo uu maaragtay saxaafad aada u fara badan uu kasoo shaqeeyey. Waalidkiisii dhalay wuxuu ahaa nin siyaasiya oo min adiraaz alawal siyaasiyiinta waddanka laga yaqaano Masar, wuxuuna ku jiri jiray waalidkiisu xisbiga wadaniga, National Party. Hooyadii, Ilaahay u naxariista, waxay ahayd haweeney aada diinta u jecel oo weliba shadiidatu tadayun ah. Waxayna la dhahdaa wuxuu kasoo jeeday qoys asalkoogu yahay Hindi, dhadhaxaad dhaqaalena ah, maysuura iqtisaadiyan. Marka uu yaraa qur-aankuu dhigtay, uu xafiday isagoo oo dhigta sanadka afraad ee dugsiga hoose ayuu qur-aanka xafiday, uu dhameeyey xifdigiisa. Shaqooyin aada u fara badan buu qabtay dhinaca maamulka iyo tarbiyadda wasaaradda tacliinta oo loo yaqaanay wasaaradda macaarifta, aqoonta loo yaqaanay. Dowladdu waxay u dirtay wadanka Maraykanka, wuxuu kasoo sameynayay inuu soo barto cilmiga tarbiyadda iyo dejinta manaahijta. Markii uu halkan joogay Maraykan jiray wax badan buu la kulmay, gadaalaan ka sheegi doonaa. Laakiin wuxuu markuu kasoo laamay dalka maaragtay Maraykanka oo hore uga soo laamay, wuxuu dhiibay istiqaaladiisii. Istiqaaladu wuxuu maarata iska casilay wasaaraddii tacliinta. Markii ay dowladda Masar ay ka dhacday afgembigii lagu afgembiyey boqortooyada.
Ay qabsadeen Maxamed Najiib iyo Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat iyo ay dalka qabsadeen. Waxaa 1952-dii waxaa loo yaqaanay filosoofkii towradda, waxay oran jireen waa Victor Hugogii dowladda amba towradda Masar. Waxaana loogu yeedhay inuu noqdo wasiirka waxbarashada, laakiin waa diiday. Marka bilowgiisa saasuu ahaa. Bii'ada uu ku koray waa bii'ada saqaafiga ah ee dalka Masar ka jirtay. Guud ahaan marka uu tacliinta ku jiray wuxuu ahaa nin qoraaya oo wax qora, wax badan buuna qori jiray oon arki doono maanta. Buugaan aad u fara badan buu qoray isagoo arday ah bilaabay, ilaa muddo fara badanna wax buu qorayay. Wuxuuna noloshiisa ka bilaabay suugaantu ka bilaabay amba adabka. Wuxuuna ka mid ahaa laba madrasadood oo waaweyn baa is haysan jiray Masar waqtigaa. Madrasad amba saalon uu ka talin jiray ninka loo yaqaanay Caqaad, oo ahaa madrasad furfuran oo romansi ah oo aanan Apollo la oran jiray, oo inta badan aanan xadi lahayn. Marka dambe uu Cabaas Caqaadna usoo noqon doonaa diinta sida la sheegay. Madrasada kale kasoo horjeeday waxay ahayd Mustafa Saadiq Araafici oo taxta raayat alqur'aan ku dagaalamayay isagu. Maaragtay sayidku raximahullah wuxuu markaas la jirsan jiray uu la socday ninkan loo yaqaano Maxamuud Cabaas Alcaqaad. Madrasadaasuu ka mid ahaa, xoog buuna u taageeri jiray, aad buuna u radin jiray Raafici. Dagaal badan baana ka dhexeeyey isaga iyo Raafici. Yacni yaraantiisii marka uu soo korayey uu abuurmayey wuxuu ku bilaabay suugaanta amba waxa loo yaqaano adabka, oo waqtiga Masar ay ku jirtay nahda adabiya, nahdo adabiya ka socday. Madrasado fara badan baa jiray. Waxaa jirtay madrasadii Cabaas Alcaqaad, waxaa jirtay madrasadii Alixyaa walbacth loo yaqaanay, nooleynta iyo soo saarka, oo Maxamuud Saami Albaruudi, Axmed Shawqi, Xaafid Ibraahim ay ka mid ahaayeen. Madrasadaasi amba dugsigaasi wuxuu aad u tarkiisin jiray habka wax loo qoro, luqadda carabiga oo la tarkiisiyo, iyo inaan la ilaaliyo dhaqankii carbeed aada loo ilaaliyo. Waxaa jiri jirtay madrasadii kale oo tajdiidka ahayd oo Cabaas Caqaad uu ku jiray isagana. Maaragtay madrasadaasi waxay aada u tarkiisinaysay dhinaca caatifada, ta'amulka, reflectionka iyo falsafadda. Marka madrasadahaas baa jiray waqtigaas iyo kuwo kaleeto aada u fara badan. Daaha Xuseen baa isaguna jiray. Say dooniba ha ahaato, ninka sayidku raximahullah waqtigaas wuxuu ahaa mujarad adiib buu ahaa, nin wuxuu ahaa wax qora, isla markaasina waxa uu qorayo inta badan wuxuu isduldhigi jiray sidaan sheegnay, maxaan ku idhahdaa, dhinaca suugaanta. Sayidka waxaa la sheegaa marxaladaas hore ee aan sheegayna ee uu suugaanta ka shaqayn jiray, wuxuu aad uga shaqayn jiray oo kale siyaasadda. Wuxuu yeeshay saddex marxaladood buu soo maray inta uunan ikhwaanka gelin. Marxaladda koowaad waxaa la dhahdaa wuxuu ku abtirsaday xisbi la dhahda Alwafd. Xisbi aada u weyn buu ahaa oo liberaal ah, liberaali ah oo midig ah. Xisbigaas sanadkii 42-kii buu ka baxay, 1942-dii ayuu ka baxay. Wuxuu galay xisbi kale oo ka go'ay oo loo yaqaanay Sacdiyiin, isagana mudduu la fadhiyey. Kadib wuxuu arkay, sidaan sheegi doono, inay yihiin axzaab iska waraaqada ah oo macno badan aan lahayn, una soconna dalka inay xoreeyaan, oo dhinacna kala shaqeynaya amba gaalka wadanka haysta. Marka wuxuu qaraar ku qaatay inuu iskaga baxo axzaabta oo dhan. Muddo lagu qadaray ilaa 10 sano wuxuu ahaa bilaa intimaa, wax xisbiya ma gelin. 1952-dii ayuu ku abtirsaday xisbiga amba xarakada Ikhwaan Almuslimiinka. Marka marxaladda koowaadii waa marxaladaas aan u bixinayno marxalat aladab, suugaanta, walintimaa asiyaasi albaarid saan u bixinayna, iyo abtirsiin siyaasiya oo qabow oo liberaala.
Liberal buu ahaa. Marxaladda nolol fikriyuu lahaa sheekhu Sayid Qutb raximahullah. Wuxuu ihtimaamka siin jiray suugaanta iyo adabka, gaar ahaan gabayada. Wuxuuna ahaa nin naaqida oo gaadhay darajad la naqdiyo waxay dadku qorayaan, critical. Alifna le uuna alifi jirayna oo gabayo badan buu lahaa, afkaar fara badan oo ku saabsan suugaantana uu lahaa. Waxyaalada lagu yaqaanay waktigaa waxaa ka mid ahaa nin akhris badan buu ahaa. Isaguna uu sheegay, wuxuu yihi: "Kuntu kathiira alitilaac", waxaan ahaa mid aad wax u akhriya, wax u baadhaa. Fikirka carabigana uu baadhayey, islaamigana uu baadhayey, qarbigana uu baadhayey, bal sharqiga, Chinaha iyo Hindiya iyo. Kaana kasiiru lqiraa'a, muddo badan buu wax akhrinayay. Marka waxayna ka muuqan doontaa marka dambeyto siduu wax u qorayo iyo waxa uu qorayo iyay ka muuqan doontaa. Marka marxaladaasi waxay ahayd marxaladda aan u bixin karno marxaladdii albidaaya alfikriya, inuu fikirka la bilaabo. Marxaladan waxaan kaloo u bixin karnaa marxalatu albaxthi can iddaat, marxaladda uu isdoondoonayay. Waxaan kaloon u bixin karnaa marxaladaas marxalatu almacrifa alawaliya, aqoon bilow ah ayuu lahaa. Laakiin laba sifo ayuu lahaa waqtigaasi. Sifada koowaad waxay ahayd alqalaq ashadiid, stress badan baa hayay. Ayna alxaqiiqa ayuu baadhayey, ayna asawaab, runtu halkii jirtaa buu baadhayey, limaada ana hunaa, maxaan meeshan u joogaa buu baadhayey. Marka wuxuu lahaa marxaladda marxalatu alqalaq alfikri walqalaq alxadaari, stress fikriya iyo stress xadaari uu lahaa. Waxaa kaloo marxaladda uu lahaa marxalatun waxay ahayd in uu akhriyo amba uu dabaguro amba uunan ka hadhin waxa loo yaqaano maa lidaat wamaa lilaakhar. Bal maxaan nahay annaku haddaan nahay Masaari, siduu isagoo aaminsan yahay Masri buu ahaa, haddaan nahay Carab, haddaan nahay Muslim, maada namlik walaakharna muxuu isna mulkiyaa, maxaanan ku kala duwannahay, maxaanan ka midaysannahay. Marxaladdaas saasuu ahaa. Wuxuu noolaa marxaladaas marxalatu tiih. Marka qaarkood wuxuu gelayay tiih buu gelayay. Tiih waxa weeyaan dhama buu gelayay, dhama fikri ah, meeluu u socdo iyo meeluu kala socdo ayuu ka qaar garanaya marka qaarkood. Marxalatu dayaac, dayaac fikri ayuu gelayay iyo cadam. Waa marxaladda uu marka qaarkood uu is yidhi bini aadamku dharka horta muxuu sitaa, muus qaaqaawiyo. Marxaladda uu doondoonaya bay ahayd xaqiiqada yani. Laakiin hadihi almarxala waxay cajiib ku ahayd, wuxuu u jeestay si uu luqadiisa u hagaajiyo, jazaalatuhu aladabiya, sugaantiisana uu u adkeeyo, saqaafatuhu alcarabiya, dhaqankiisa carabigana uu u camqiyo. Wuxuu u jeestay inuu qur-aanka xoog u akhriyo. Waa cajiib. Marka aqbala iqbaalan kuliyan cala alqur'aan, qur-aanka ayuu dul fadhiistay. Markuu qur-aanka dul fadhiistay, wuxuu ka eegayey isagu jawaanibta luqawiga ah, amba dhinaca afka, linguistic, amba dhinaca suugaanta iyo quruxda ay leedahay suugaantu, iyo qur-aanku siduu sarbeebaha u isticmaalo, afka uu qur-aanku isticmaalo, habka uu isticmaalo qur-aanku, dalaalaadka markuu wax sheegayo, ixaa'aadka marka uu wax ifinayo, waxaas oo dhan buu iyuu isduldhigay. Akhriskaa oo isduldhigay wuxuu soo saaray kitaab mubdica oo aan horey loo qorin, isaga dabadiina aan weli la qorin. Kitaabku u bixiyey Ataswiir alfani fi lqur'aan, sida uu qur-aanku aarka fanka uu qur-aanku wax u sawiro, hadday basari tahay seebuu u sawiraa wax la arkayo, samci hadday tahay wax la maqlayo, xisi hadday tahay, dareen hadday tahay, haddii ay maaragtay mashaacir tahay, dareennada bini aadanka ah, qancinta caqliga, siduu isku dardaraa waxaas oo dhan. Wuxuu aada u baaray ataswiir alfani fi lqur'aan. Kitaab waxaa la yidhi wuxuu noqday kitaab sawrad ah, revolution ah. Wuxuu kaluu qoray kitaab uu u bixiyey Mashaahid alqiyaama, waqtigaas sida uu qur-aanku usoo bandhigay dhacdooyinka qiyaamaha. Isaga wuxuu u bixiyey mashhad. Mashhadku waa marka riwaayad la sameynayo, mashhad baa la galaa, mid labaad baa la saddexaad, mid afaraad.
Isagu wuxuu u bixiyey markaa dhacdooyinka Qur'aanka. Marka dambe kelimaadkan ma jeclaan doone, kayfa cabara alqur'aan mashaahid alqiyaama, bad-an markuu qofku dhinto ilaa jannadii naarta laga galayo, siduu Qur-aanku usoo bandhigay. Kaana aad buu isku duldhigay isagoo luqadda ka eegaya, laakiin markii dambe waxay la galaysaa fikirka. Arrintaas waxay u keentay raximahullah inuu Qur-aankii uu hogaamiyey. Isaga Qur-aankiibaa hogaamiyey. Wuxuu u hogaamiyey inuu dacwadda bilaabo, uu diinta ku qanco, iyo inuu islaamkan u shaqeeyo, iyo inuu Ilaahay barto, uu waajibka Ilaahay saaray qofka bini aadamka ah ood arki doona siduu wax u macnaynayo ayuu marka dambe arkayaa. Walidaalika waqtigaas wuxuu noqday dadkii wuxuu aada uga soo horjeedi jiray boqortooyadii Masar ka jiri jirtay iyo boqorkii waqtigaa Masar xukumayay, aad buu uga soo horjeeday. Wuxuuna taageeri jiray towradda Masar ka dhalanaysay amba kacaankii amba afgembigii ay sameeyeen Cabdinaasir iyo saaxiibadii iyuu gargaari jiray, intuunan ogaan niyaddooda ay dhibaato fara badan ay ku jirtay. Sidaan soo sheegay, waqtigaasi kutubtaa buu qoray, labadaa kitaab een soo sheegay, Taswiir alfani fi lqur'aan iyo Mashaahid alqiyaama. Laakiin waxaa jira kutub kaloo marxaladda uu qoray. Waxaa ka mid ah Aladyaafu alarbaca, afarta marti. Waxa weeyaan wuxuu la qoray walaashii Xamiida iyo walaashiisa kale Amiina iyo walaalkii Maxamed. Isaga afar bay ahaan jireen, afar nin, afar qof oo cajiiba, laba rag iyo laba dumara, laakiin dhammaantoodba waxay cilaaqo la lahaayeen fikirka iyo suugaanta. Dhammaantood suugaanyahan bay ahaayeen, dhammaantoodna mufakiriin bay ahaayeen. Wuxuu qoray buug u bixiyey marxaladda Tiflun min Alqarya, inan yar oo heejada ka yimiday, 1946dii buu qoray Tiflun min Alqarya, isagaas ka sheekeynaya. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey waqtigaasi Kutubun wa Shakhsiyaatun fi Naqdi Aladabi. Kutub iyo shakhsiyaad waa diraase kaasi dhinaca luqadda ah amba dhinaca dhaqanka ah amba dhinaca suugaanta ah. Wuxuu qoray kitaab uu kaga sheekeynayo tajribadii jacaylkiisa. Wuxuu u bixiyey Ashwaak, Qodxo, Qodxo. Marka wuxuu ka qoray khatiibadiisii, naagtii uu jeclaa, oo markii uu guursan waayey ee qof kale ka raacday, haddeeto naag kaleba ma jeclaan. Marka dambe wuxuu noqon doonaa culamaa ulcuzaab buu ku beeray, culamada aan guursan ee masaa'il kale guursaday oo sidaa noloshooda ku dhamaystay. Kitaabkii aan soo sheegnay Mashaahid Alqiyaama ayuu qoray marxaladaas. Marxaladaas 1949kii, intii uunan America u dhoofin, wuxuu qoray kitaab yaab leh. Maadaama uu bilaabay inuu islaamka akhriyo oo Qur-aanka akhriyo, wuxuu bilaabay kitaab uu u bixiyey Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam, habka islaamku usoo bandhiga cadaaladiisa. Dhinacaas wuxuu ku radinayey labadan fikradood ee ah mid uu hadhow kitaab uu radin doono iyo mid uu maaragtay ku radinayo shuuciyadda oo kan ah. Waxaa markaa jiri jiray kitaab la dhahdo Ishtiraakiyat Lislaam. Islaamku waa dhinaca maaragtay waxaa ku dhex jira qeyb ka mida shuucinimo amba ishtiraakinimo, socialismnima ku jirta islaamka, oo waxaa qoray Mustafa Asubaaci raximahullah, sheikhii weynaa ee Suuriga ahaa. Isagu kelmaddaas wuu ka weecday, wuxuu soo saaray mustalaxan ah cadaaladda bulsho. Ishtiraakiyaddu waxay sheegtay inay cadaalad bulsho samaynayso, laakiin islaamku ma aha ishtiraaki maaha. Kitaabkaa buu qoray, inkastuu kasoo laami doono afkaar uu ku qoray oo Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu iyo Camr bin Alcaas radi Allahu canhu uu ku radinayo. Marka dambe aad buu uga soo laami doonaa, dadkuna kan unbay akhriyaane. Soo laabitaankii dambe uu ka soo laamay uu isa saxay oo uu saxaabadoo dhan darajo fiican dhigay, dadku ma eegaan. Marka 1949kii buu qoray intuuna Maraykanka tegin. Marka marxaladaas waxaan idhi waa marxaladii koowaad ee sayidku uu maro raximahullah raxmatan waasica. Marxaladaas waxaa la idhaahdaa almarxala aladabiya, waa marxaladii suugaanta.
Oo uu ka mid ahaa madrasadda amba iskuulka amba dugsiga Cabaas Alcaqaad. Dowrka fikrigana uu ku lahaa, dagaalo waaweynna uu galay marxaladda ilaa uu keenay inuu weligiiba sayidku wuxuu ahaa rajul muxaarib, nin dagaalamuu ahaa, rajul munaafix wuxuu ahaa, nin wax diida waxna ogolaada, rajul wuxuu ahaa mutamarid ah oon waxyaalo dhayl aan ku qaadan buu ahaa. Xuruub badbadan buuna galay oo ka mid yahay Raafici la galay oo xataa la galay, maxaan ku dhahdaa, ninkii la oran jiray Daaha Xuseen, kitaabkii uu qoray ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, saqaafada Masar uu ka qoray, maaragtay buuggaas aad buu u radiyey isaguna sheekhaas kitaabkaas. Marka sayidku marxaladda labaad, marxaladda koowaad saa buu soo maray. Marxaladda labaad waa marxalad adag weeyaan. Waa marxaladda markuu joogay dalka Maraykanka, laba arrin buu arkay oo aada u waaweyn. Arrinta koowaad waxay ahayd wuxuu la kulmay nin mukhaabaraadka Ingiriiska ah ayaa u yeedhay, safaaradda loogu yeedhay Ingiriisku Maraykanku leeyahay, isagoo Masar Maraykanka jooga ayaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi waddanka Masar ood u dhalatay wuxuu gacanta u galayaa laba qolo, shuyuuciyiin amba Ikhwaan Almuslimiin. Labada qolona adigu nin liberaala tahay, waxay halis u yihiin Masar iyo annakaba haddaan nahay Ingiriis. Ingiriisku waqtigaa isaga adduunka xukuma, Maraykanku weli adduunka lama wareegin, laakiin waa soo socdaa Maraykanku. Alquwat luula fi lcaalam waa Ingiriis. Marka Ingiriis saas ula hadlaya, Masarna Ingiriisaa ka taliya. Marka waxuu kaa rabnaa buuri inaad ka hortagtay arrintaas, maxaa yeelay waxaad leedahay laba arrimood oo waaweyn: anta saaxibu ru'ya, vision baad leedahay, nin liberaala tahay. Arrinta labaad, saaxibu qalamin sayaal, qalinkaaguna waa qalin mu'athira oo dadka taasiiriya. Idan maadaama kadalik waxaa looga baahan yahay inaad arrintaa gashid. Wuxuu yihi sayidku raximahullah, anoo hor fadhiya ayaan qaraar ku qaatay inaan ikhwaanka galo. Marka isagaa ii diray buuri inaan ikhwaan ka mid noqdo, leanna wuxuu ii sheegay meesha ay kelmadii ahayd sideed u garan kartaa cadowga islaamka qofka saxda ku jooga. Waxaad eegaysaa maaragtay nabaalka iyo seefaha iyo waxa ay tuurayaan meeshay u sii jeedo, meeshaabuu islaamku uu jiraa. Arrinta labaad waxay ahayd isagoo dhakhtarka ku jira, nin cuduro badan buu ahaa, in badan aad u xanuunsan jiray. Isagoo maalin dhakhtarka ku jira oo xanuunsan oo jiran ayaa dhakhtarka uu ku jira, dhakhtar wuxuu ahaa ay leeyihiin kanaa'isto. Meeshii waxaa ka dhacay farxad weyn iyo waxaa la garaacay maaragtay jaraskii kaniisadda la garaacay, dadkii waa la farxay oo magaaladu dhan baa farxaysaa. Waxaan ku iri buuri, caawa maxaa loo faraxsan yahay? Gabadhii ii shaqaynaysay way garan weyday buuri, laakiin haddana nin kalaa ii yimid dhakhtara. Maxaa loo faraxsan yahay baan ku yidhi. Wuxuu iga yidhi buuri, waxaa la dilay ninkii ugu weynaa bariga, akbar rajul fi sharq yaa la dilay. Waayo baan ku yidhi. Waa Xasan Albannaabi. Markaasaan anu Xasan Albanna waxaan u aqaanay buuri macallin yaroo dadka u dhiga dugsiga oo qiimo badan agteeda kuma lahayn. Laakiin markaasaan fahmay kelmaddii ninkii iga yidhi iyo kelmaddan iyo farxaddan dhacaysa. Markaas buu qaraar ku qaatay inuu soo laamo. Markuu soo laamay, gadaal baan iyadan ka arkaynaa arrin cajiibe. Markuu soo laamay wuxuu soo raacay markab, berigaa diyaarado ma jirin ilaa iyo dhulkaa taga. Markab buu soo raacay ama dooni buu soo raacay weyn. Qol baa la kiraystaa, doonida la seexdaa. Wuxuu anigoo meeshii hurdo oo qaraar qaatay inaan multazim noqdo haddeeto diinteeda aan ku sax noqdo, Ilaahay u soo toobad keeno, ayaan anoo meeshii jooga bay habeenkii markay caddaanku iska ciyaaraan, dee waxay rabaan nin naagu in lala seexseexdo oo la saaxiibaan ragga. Qolkii bay igu garaacday buuri gabadh. Markaasaan furay buuri qolkii. Gabadh baa iga tiri buuri, waxaan doonayaa inaan caawa kula seexdo. Waxaan ku idhi buuri, qolka hal sariiraa taalla. Marka waxay igu tiri buuri, sariirtuna way deeqdaa marka qaarkood laba qof, hal sariirkii marka la israbo hal laba qof way deeqdaa. Markaasaan albaabkii xoog intaan lugta qaadaan gow waan xidhay buuri. Markaa baan idhi buuri, wahaadihi fitnatun min fitani ariiq, mixnatun min mixani ariiq, waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka dariiqa aad bilowday khalaas.
Raxmatullaahi caleyh, Ilaah u naxariisto, uu soo laamay Masar buu ku soo laamay. Waqtigaa waxaa dhici doonaa in la xidhxidho ikhwaankii. Ninka Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu yihi xabsiga markaan ka soo baxnay, waxaan ka soo baxnay buu yihi laba kitaab oo suuqa haysta. Kitaab waxaa qoray buu nin wadaad ahaa oo wadaadnimadii ka tagaya laakiin kusoo noqon doona, Khaalid Maxamed Khaalid. Wuxuu qoray buu min hunaa nabda, halkan iyaan wax ka bilaabaynaa. Kitaabka labaadna oo cilmaaniyiintii baa aada u sidata oo kitaabka faaninaysa. Kitaabka labaadna wuxuu ahaa Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam oo Sayid Qutb uu qoray. Labadaa kitaab baa suuqa haysatay buuri. Okay, marxaladaas markaa Masar waxaa ka dhici doonta afgembigii. Afgembiga waxaa ka shaqeeyey rag maaragtay dubaadul axraar loo yaqaano oo uu hogaaminayay Maxamed Nagiib iyo Jamaal Cabdinaasir. Xaqiiqada Jamaal Cabdinaasir baa hogaaminayay, laakiin Maxamed Najiib nin lasoo wadu ahaa. Waxaana la afgembiga la shaqeynayay qaar ikhwaanka ka mid a oo waxay u baahan tahay inaa laisla taago akhtaada ay galeen marka ikhwaanku markay nidaamkaas ay gacan saar la yeesheen. Say dooni ha noqoto, marxaladaas waxay u arkayeen raggani towradda sameeyey ikhwaanka inay adeegsadaan aynan dhaafaan. Waxaa loo yaqaano siyaasaad baa jira ay ku shaqeeyaan dadka cilmaaniyiintu amba madaariska islaamka adeegsada. Waxaa dhahdaa fikratu listiicaab suma tajaawuz, soo dhawee, ku shaqee, kadibna dhaaf. Laakiin waxay istiirsanayeen inuunan Sayid Qutub ka mid ahayn ikhwaanka, ma ogo inuu qaraar soo qaatay. Markaa sayidka u yeedheen, uu la shaqayn jiray bilowgii, kadibna muxaadaraadkiisi o dhan bay iman jireen. Waxaa ka mid a muxaadaro uu galayo uu Cabdinaasir fadhiyo, uu leeyahay waa la dili gaaray dhowr goor. Markaa buu Cabdinaasir leeyahay wallaahi laguma soo gaarayo ilaa cabra jamaajimina, ilaa annaka qortan laga guro. Markaasuu dhahayaa wa adunnu, waxaan u malaynayaa inaad idinkuna idili doontaan. Sidii bayna u dhacaysaa. Markaa sayidka raximatullahi caleyh marxaladaas wuxuu galayaa marxaladda labaad oo aanu bixinay marxaladii almarxala alfikriya waliltizaam alcaam lilkhat alislaami. Waa marxaladii labaad wuxuu bilaabay imika. Waa marxaladda fikirkiisu uu caddaanayo uuna iltizaamayo khad islaamiya oo waadixa. Amba si kale haddaan u bixino altawr alislaami alxaraki. Markii hore wuxuu soo maray tawr adabi iyo tawr fikri oo isku dhex jira, oo waxay ahayd inuu sugaanta ka shaqeeyo, xor ahaado, liberal ahaado, kadibna uu diinta bilaabo inuu wax ka fahmo oo uu yeesho intimaa islaami oo caama. Intaa waa isku dhex jirtay. Iminka marxaladan labaad waxa weeyaan waa islaam xaraki. Wuxuu ku bilaabayaa kitaab uu u bixiyey Alislaam walra'samaaliya, islaamka iyo ra'samaaliyadda, macrakada islaamka iyo ra'samaaliyadda, oo uu qorayo markii uu Maraykanka ka soo laabmay. Kitaabkan waxaa akhriyey Abulxasan Annadawi raximahullah, sheekhii weynaa ee calaamada ahaa ee wadanka Hindiya u dhashay. Wuxuu yihi markuu akhriyey kitaabka, wuxuu yihi laqad acjabanii quwat lkaatib, ninkan wax qoray awoodda uu leeyahay qoritaanka ayaa iyaab gelisay buuri. Runta siduu u sheegayana way iga yaab gelisay buuri. Kitaabkan markuu wax qorayo waxaa ku jira buu ihi xoog, awood iyo run iyo iimaan. Wuxuu yihi waana Ilaahay baana raba buuri inuu islaamka u furo albaab cusub. Maxaa yeelay buuri Ilaahay baa u sakhiray risaaladiisa in uu soo galo qofkan kaatibkan sidan u weyn iyo adiibkan, ninkan sugaanyahanka ah ee saqaafadiisii intellectualnimadiisu ay sarreyso. Kitaabkaas markaas kitaab cajiib uu ahaa. Marxaladaasuu qoray waa marxaladda aan u bixinay marxalat adawr alislaami alxaraki. Waa marxaladda dhinaca kale aan u bixinay marxaladda fikriga iyo iltizaamka caamka ah ee khadka islaamka ah. Marxaladdaasi waxay leedahay malaamix, waxyaalo lagu gartay leedahay. Waxayna leedahay marxaladaasi Waxyaale ay kaga duwan tahay maraaxishii hore. Horta marxaladan uu ka baxayaa suugaantii qura uu ka shaqaynayay, wuxuu u baxayaa inuu ka shaqeeyo caalamul afkaar, dhinaca fikirka, isagoonan ka tegayn luqadiisii aadka u sarreysay. Waa malmax muhiim ah marxaladaasi. Marxaladan wuxuu kaloo u baxayaa in uu noqdo daaci dadka diinta ugu yeedha, aaminsanna dadka wuxuu ugu yeedhayo. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Marxaladan arrinta saddexaad ay leedahay waxa weeyaan waa marxalad uu galayo inuu noqdo xaraki, qof dhaqdhaqaaqaya oon fadhiisanayn oo ka shaqaynaya saddex arrimood: aliqnaac, dadka inuu qanciyo, inuu dadka soo jiito, iyo inuu dadka u dhiibo risaalad inay xambaaraan, oo hogaamiyuu noqonaya. Marka marxaladan wuxuu ka baxayaa marxaladii hore ee ahayd inuu adabu ka shaqeeyo, marxala fikriya, iltizaam weliba, oo waxbuu daba soconayaa uunan ka hadhayn. Malaamixdaa bay lahayd marxaladani. Waxaa kale oo ay lahayd kutub buu qoray. Markaa kitaabkaa waa ka mid ah aan sheegnay. Waxaa ka mid ah kitaabkii Assalaam Alcaalami Walislaam, kitaab cajiiba weeyaan. Dagaalkii baa dhacaya, kii koowaad baa dhacay, haddana kii labaad baa dhacay. Dunida dhan cabsi baa ku jirta. Waxaa la laayay boqolaal, maarata 40 malyan, 50 malyan marka laisku geeyo, dad aad u fara badan baa dhintay. Mudun baa baaba'ay, xadaaradaa baaba'ay, duwal baa baaba'ay, Yurub oo dhan baa burburtay, adduunka mustaqbalkiisa halis galay, sida maanta qaar cabsiba ay ka jirto kale. Marka wuxuu qoray 1951-dii kitaab uu bixiyey Nabadda Caalamiga iyo Islaamka. Aad buu kitaabkaasi qiimo badan u leeyahay. Luqad wuxuu ku qoray aada u sarreysa, mowduucaas buu qoray. Haddana wuxuu qoray kitaab saddexaad uu bixiyey Diraasaad Islaamiya. Waa kitaabka ku daraaseynaya xataa Xasan Albanna. Waxaa ka mid a maqaalaadka ku jira kitaabkaas Xasan Albanna wa cabqariyat albinaa. Xasan Albanna siduu wax u dhisay quruxdeeda ayuu ka fajacay. Wuxuu ka qoray maqaal aada u yaab badan. Marxaladaasina waa marxaladii labaad. Waxaan u bixinay marxaladda malaamixdeeda waan sheegnay marxalat aliltizaam alcaam. Khad caam buu qaatay oo fikriya oo ka mid noqonayo inuu xarakada Ikhwaanka galo. Marxaladda saddexaad buu bilaabayaa. Waxaan u bixinay almarxala alfikriya walintimaa ila alxaraka alislaamiya biwajhin akhas wa qiyaadat alcamal alfikri fi dakhil alxaraka alislaamiya. Marxaladdan wuxuu qaadanayaa abtirsiin fikri ah, wuxuuna ku abtirsanayaa urur magaciisa la yaqaano Alikhwan Muslimiin la dhahdo, wuxuuna ka dhex noqonayaa qaa'id khadka fikriga ah. Marka tarbiyadda iyo fikriga ayaa loo dhiibayaa. Wuxuu noqonayaa saanic alafkaar, qof sameeya afkaarta. Marxaladaasi iyaduna waxay leedahay asbaab baa u keenaysa inuu galo. Sababta koowaad waxay ahayd ninkii Ingiriiska uu la kulmay oo kusii aad ugu noolay. Sababta labaad waxay ahayd farxaddii iyo wixii ka dhacay maaragtay markii la dilay Xasan Banna. Sababta saddexaadi waxay ahayd faraaqa ku yimiday qiyaadadii Ikhwaanka oo Xasan Albanna uu dhintay, awood weyn oo fikriyana ayna jirin, khilaafaadna uu dhexdooda ka dhacay oo Maxamed Ghazali uu ka baxay, Sayid Saabiq uu ka baxay. Maxaan ku idhaahdaa, ay keensatay in maaragtay ay iskhilaafaan raggii waaweynaa oo isku khilaafaan iyaa dee qabanaya bacd Albanna raximahullah. Faraaqa weynna uu dareemay, in la buuxiyana uu arkay, khaasatan lagu buuxiyo fikir iyo aragti. Waxaa kale oo maraaxisha la yidhaahdo, Jasim Sultan wuxuu idhahdaa cinda alazamaat, markay dhacaan crisiska waaweyn, azamaadku markay dhacaan, saddex shay bay dadku dareemaan. Dadka hogaamiyeyaashu waxay noqdaan aqoon-yahano, aqoon-yahanaduna waxay noqdaan caamo, caamaduna waxay noqotaa caamaday kasii hooseysaa. Idan waxaa burbura marxaladda azamaadka, hoggaan baa la waayaa. Walidaalika waxaa loo baahan yahay maraaxil azamaadka ahamu shay dadku u baahan yihin waa hoggaan. Hogaankuna waa dhowr: hoggaan fikri ah oo cilmi ah.
Amba hoggaan siyaasadeed, amba hoggaan bulsho, amba hoggaan intaba isku wadi karaya, sidii Xasan Banna oo kale amba Mawduudi oo kale. Marka isaga markaa hoggaan fikri buu ahaa, raxmatullaahi caleyh. Marxaladaasi markaa asbaabta keentay taasaa ka mid ahayd. Arrinta kaleeto ee muhiimka ah waxa weeyaan, marxaladaas waxaa ta'siiriyey isaga Sayid Qutb akhristu akhristay Xasan Albanna, duruufta dawliga ah, duruufta marxaliga ah, maxalliga ah, duruufta localka iqliimiga ah ee gobolka jirta, iyo akhris weyn uu ku sameeyey Abulacla Almawduudi raximahullah. Wuxuu ku akhriyey iyo Abulxasan Nadawi kitaabkiisii Maada Khasira Alcaalam Biinxitaati Almuslimiin, kitaab weyn oo cadiim weeyaan oo uu qoray Nadawi raximahullah, waan arki doonaa insha Allah diraasaadka inoo soo socda. Marxaladaa buu akhriyey kitaabkaas, muqadimana uu ku leeyahay kitaabka, ta'siir weyn bay ku yeesheen. Marka Mustafa Suwaaci buu akhriyey, culimo uuna awal hore u aqoon buu akhriyey, marka way ta'siiriyeen marxaladaas. Marxaladdaa kutub fara badan buu qoray. Waxaa ugu qaalisan kitaabka la dhahdo Hada Diin, 1960-kii. Diintan macnaha islaamka markuu akhriyey sayidka, sidaan arki doono sifaat buu leeyahay, waxaan arki doonaa waxyaala yaab leh. Waxyaalada yaab kale uu lahaa waxaa ka mid ah wuxuu aamino badh iyo badh ma lahayn. Waa ninka qoray kitaab ku qoray maqaal "Ana laa aciishu fi nisfayn", anu laba qof laba nus ma noqdo, nisfun lilah wa nisfun liqalbi. Anu ma noqdo buuri, si ay Soomaalidu tiraahdo, ma aragtay, ma nin weyni ma wada islaamo. Isaga waxaa ma qaba sayidku raximahullah, isagoo weyn buu islaamaya oo islaamka fahmaya. Wuxuu yihi laba qalbi ma yeesho, anu qalbina Ilaahay ma siiyo, qalbina noloshada ma siiyo, waxaan galo waa wada galaa. Maadaama uu sidaas ahaa, wuxuu qoray kitaabka markuu diinta akhriyey, akhris uun hore u akhrinayn buu akhriyey, kutubtii waaweynada islaamkuu akhriyey, axaadiistii buu akhriyey, qur-aankii buu dib u akhriyey. Wuxuu qoray kitaab buu u bixiyey Hada Diin, war diintan yaa badanaa. Yani ciwaanku waa sidaa, Hada Diin bas. Marka waa kitaab aad waa yar yahay, waa risaalad yar, laakiin waa camiiq, waa kitaab aad u gundheer weeyaan. Wuxuu qoray isla nafsi almarxala, wuxuu qoray Almustaqbalu lihada addiin, mustaqbalka fog diintan baa iskale. Waa 1960-kii. Wuxuu markaasi tanabu'ay oo maaragtay odrosay inay shuuciyaddu dhici doonto, weliba iyadoo ay ku hor dhici doonto ra'samaaliyadda, liannaha did alfitra, fitradday ka hor imanaysaa. Kadibna wuxuu sheegay inay ra'samaaliyaddu ka daba dhici doonto, marka islaamku uu noqon doono mustaqbalka bini aadanka. Waa intuunan soo islaamin Roger Garaudy, filosoofkii weynaa Faransiiska ee qori jiray 1982-dii kitaabkii u bixiyey Promesse de l'Islam, Wucuud Lislaam, ballanqaadada islaamku ama mubashiraat lislaam, islaamku dadka wuxuu bishaareynayo. Amba intii uuna qorin Murad Hofmann kitaabkiisii ahaa Alislaamu Diinu Alqarni Alwaaxid Walcishriin, islaamku waa diinta qarniga 21-ka. Amba intii uunan Cali Ciisa Bikofitish uuna qorin kitaabkiisii Alislaam Bayna Asharqi Walqarbi. Cali Ciisa Bikofitish wuxuu ahaa ardaydii Sayid Qutb ku taasuray. Marka Almustaqbalu lihada diin buu qoray marxaladaas, marxaladda saddexaad oo ah marxaladda uu iltizaamka khadka adag uu qaadanayo. Wuxuu qoray kitaab kale u bixiyey khasaa'ista uu leeyahay aragtida islaamku, waa kitaab caqiida ah. Caqiidada waxaa la isticmaalaa mustalaxaad aada u fara badan. Mustalaxa koowaad waa aliimaan, waa mustalax sharciya isagu. Iimaan baa la isticmaalaa, Ilahay baa isticmaalay, yu'minuuna bilghayb, rasuulkaa isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. An tu'mina waa mustalax sharci ah. Waxaa la isticmaalaa mustalax alcaqiida, waa mustalax turaathi ah, turaaskeena isticmaalay. Turaasku waa maxay? Waa maaragtay islaamka horaa loo isticmaalay kelimat alcaqiida. Waxaa la isticmaalaa oo kale mustalaxaad aan intaaba midna ahayn, caqiidana ahayn, oo shaaciradu waxay isticmaaleen cilmu lkalaam iyagoo caqiidada u jeeda. Marka taana waa la isticmaalay, maaturidiyiinta iyo ashaaciradu way isticmaaleen. Waxaa kaloo la isticmaalaa waxa loo yaqaano atasawur, sayidku isticmaalayo sida wax loo tasawuro Ilaahay jiritaankiisa, aakhiro, janno, cadaab, atasawur alinsaani.
Matalan, maada yatasawar algharbiyuun, maxay reer galbeedku aaminsan yihiin? Maada yatasawar alfalaasifa, filosofiyadu maxay rumaysan yihiin? Maada yatasawar almasiixiyuun, kiristanku muxuu rumaysan yahay? Saasoo kale maxay muslimiintu rumaysan yihiin? Waxa ay rumaysan yihiin maxaa gaar u ah? Kitaab buu ka qoray, waan arki doonaa, kitaab weyn weeyaan. Marka marxaladan buu qorayaa kitaabkaas, leanno ummaddii hogaami wuxuu ugu yeerayaa dadku inay kan qaataan, ay waxan ka tagaan. Wuxuu qoray islaamka iyo mushkilaadka xadaaraddu ay leedahay. Marxaladaas ilbaxnimadu problemyo weyn bay leedahay ay bini aadamka u keentay. Islaamku muxuu markaa u keenay isagu? Muxuu solution hayaa? Taasuu qoray. Kitaabkiisii sameeyey buuqa badan ayuu qoray, uu bixiyey Tilmaamaha Jidka, Macaalimun fi Ariiq, Jalons sur la route, ariiq, dariiqa Ilaahay ee lagu socdo muxuu leeyahay macaalim, muxuu leeyahay tilmaamo. Tilmaamihii buu qoray. Kitaabka waxaa loo bixiyey dadka aan ka soo horjeeda sidii waxu bixiyeen Alqumbula Almawquuta. Waa qumbuladu intuu meel dhigay uu ka tagay oo ummadda dib ugu qarxday. Qaarna waxay u bixiyeen waa raafica dadkii sare u qaaday. Walowlaa kitaabu Macaalim latihna, tih baan ku jiri lahayn. Wuxuu kaluu qoray Muqawimaat Tasawur Alislaami, khasaa'istan kitaabkaabaa raacsanaa. Muqawimaadku waa lumay, mar danbaa la heli doonaa maadaama kolba xadhig uu gelayay kutubta, wax badan baa ka lumay sheekhaas. Marka muqawimaadkana wuxuu ugu talagalay muxuu islaamka caqiidadiisu gaar la tahay, waa khasaa'istii, maxayna ku taagan tahay tiirar, arkaan, arkaanuliimaanka maaha, tiirar fikriya maxay ku taagan tahay ayuu ka qoray. Marka waxbaa la helay, waxna waa way lumeen, suu Maxamed Qutub sheegay raximahullah. Wixii la helay baa dib loo qoray. Marxaladaas waxaa ka mid ah wuxuu qoray kitaabkiisii tafsiirka ahaa Fi Dilaali Alqur'aan. Okay, marxaladan waxay u kala baxaysaa iyadu labo. Marxaladda hore oo xadhigga intii ka horeysay iyo xadhigga bilowgiisii ah. Marxaladda xadhigga dhexdiisana wuxuu dib u muraajacinayaa dilaalka iyo Macaalim fi Dariiq iyo khasaa'iska, afkaartiisoo dhan buu dib u muraajacinayaa. Marka afkaar buu ka guurayaa, afkaarna uu guurayaa. Walidaalika markii la weydiiyey raximahullah, waxaa lagu yidhi: adigu waxaad leedahay laba madrasadood sidii Shaafici, almadrasatu alqadiima iyo almadrasatu aljadiida. Wuxuu yihi ha, laakiin Shaafici wuxuu yihi raximahullah wuxuu ahaa taxawulun farciy, falsafad maahayn, wuxuu ka tagay furuuc, wuxuu u tagay furuuc. Anigu saamay, anigu waxaan ka tagay usuul, waxaan u tagay usuul. Marka kitaabka Dilaalka markuu qorayey xabsiguu ku jiray, markii dambe muraajaca sameynayey. Marka uu dibadda u soo baxo, dowladda waxay u dhiibtay Maxamed Ghazali oo saaxiibkii ahaa yaa muraajacayn jiray, isagaana fasixi jiray kitaabku inuu sax yahay. Maxamed Ghazali kitaabka o dhan u fasaxay, wuxuuna fasixin uun Suurat Alburuuj siduu u fasiray, wuxuuna ka reebay mid uu ku qori doono macaalimka oo ah inuu isku xidhay tafsiirka suuradda iyo dhibaatada isaga qabsatay ee xabsiga ah inuu isku xidhay. Marka wuxuu ka lahaa shakhsiyaadkaaga ka saar, wuuna aqbalay sayidku raximahullah. Saas bayna ahayd. Waxaa jira kutub uu qoray marxaladaas oo luntay. Marxaladaas kutub weyn uu qoray oo luntay baa jira. Waxaa ka mid ah qeybtii labaad ee kitaabka Macaalim fi Dariiq, qeybtaasi way luntay. Waxaa kaloo ka mid ah Fi Dilaal Alqur'aan, sooma qorin, Fi Dilaali Siirati Nabawiya, waa kitaabkaasina waa lumay. Waa kutub khatara waxa lumay. Waxaa ka mid ah Taswiibaatun fi Lfikr Alislaami, fikirka islaamiga waxyaala laga saxayo, waa lumay kitaabkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah Amriika Alatii Ra'aytuha, Amerikadii aan soo arkay. Markaasi taasina waa marxaladii saddexaad. Marxalad ka jirta afraad uu bilaabayo. Marxaladda afraadi waxa weeyaan almarxala alfikriya alkhaasa, marxalad fikriya oo isaga u gaara, iyo marxaladda ijtihaadka uu sameynaya isaga uu gaadhay oo uu ku khilaafayo culummo fara badan oo ka mida dacwadda islaamka. Marxaladan waa marxaladda ugu adag taariikhdiisa weeyaan. Waa marxaladda uu soo darxinayo afkaar aad u jadiida oo laakiin qadiim ah uu nooleynayo.
Waa marxaladda uu soo tarxinayo ru'yad cusub oo dhinaca tarbiyadda ah, ru'yad cusub oo dhinaca dacwadda ah, ru'yad cusub oo dhinaca tawxiidka ah, ru'yad cusub oo dhinaca tacaamulka maca alqur'aan, ru'yad cusub oo ah in aanan saqaafada islaamka wuu soo tarxinayaa. Wuxuunan aaminsan yahay in qof cusub la abuuro, leanno marxaladdan uma baahno marxalad la ciyaaraya maaha, waa marxala jiddiya. Walidaalika marxaladaasi waa marxaladda ugu dambaysa uu gaadhay. Afkaarta ugu waaweyn ee marxaladda uu faafiyey waxaa ka mid ah, isagu wuxuu lahaa waxa la dhahdo fikrad markaziya, fikrad markaziya oo afkaartiisu ay ku duureyso raximahullah. Fikradda markaziga ee Sayid Qutb waxaa jira, anu waxaan u bixiyay alfikra almarkaziya iyo alfikra addaaficiya. Sayidka fikradda markaziga ee saantarka waa waxay ahayd alxaakimiya, qadiyatu alxaakimiya. Fikirka markaziga ah waxaa u raacsanaa fikra daaficiya oo ahayd maxaa sayidka ka dambeeya oo riixaya. Waxay ahayd inuu aaminsanaa mujtamacan aan la noolahay inuu jaahili yahay oo uunan ahayn mujtamac islaami ah oo saafi ah. Ha noqdo mujtamaca islaamiya oo adduunka islaamka ah ama mujtamaca adduunka islaamka aan ahayn, jaahiliyad baa lagu laamay. Idan jaahiliyadda isagoo soo u sharxayana sida annagu iminka u fahna maaha. Isagoo jaahiliyadda wuxuu u sharxayaa cadamu taxaakum ila Allah, in ilaahay kitaabkiisii aan lagu dhaqmayn iyo waxyigii ilaahay aanan uunan ahayn waxa ina wada, oo ay tahay inaan wax kale ayna wadaan, maadaama wax kale uu ina wado oo kitaabkii ilaahay laga saaray hogaanka. Idan daaficiyadda uu isaga ka dambaysa taas ahayd jaahiliyadda in lala dagaalamo. Okay, muxuu markaa badiilka uu soo maxay ahayd qadiyadda markaziga ah, qadiyatu alxaakimiya. Markaad ku noqotid matalan taariikhda islaamka, nebiga dabadiisa sal slam, Abubakar Sidiiq qadiya markazi uu lahaa, fikra markaziya waxay la dagaalankii riddada. Cumar binu Khataab fikra markaziya jirtay, tawsiicu dowla, in dowladda la balaariya ahayd. Cusmaan binu Cafaan fikrad markazi uu qabay, waxay ahayd in la ilaaliyo waxyiga oo la qoro, misxafkii la qoro oo la waariyo. Fikrad markazi uu lahaa Cali bin Abi Taalib, waxay ahayd inaa safaau dowla la ilaaliyo, dowladda tasfiyadeeda. Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu lahaa fikrad markaziya, waxay ahayd icaadat alkhilaafa. Imaam Shaafici raximahullah fikra markaziyu lahaa, waxay ahayd in laga ilaaliyo fiqiga alfahm atufuli oo usuul fiqigu dejiyay markaas si islaamka si weyn loogu fahmi karo. Fikra markaziya ahayd. Imaam Ghazali raximahullah fikrad markazi uu lahaa, fikradiisa markaziga waxay ahayd in la hor joogsado fikriga Greega, Yunaanka, bacda fahmi, marka la fahmo oo waxay ku gaaloobeenna la sheego, waxay sax yihiinna la sheego. Maxaa la yidhahdaa, Ibnu Taymiya raximahullah fikirkiisa markaziga wuxuu ahaa alasmaa wasifaat. Alasmaa wasifaat baa si xun loo macneeyey, waa inaa la ilaaliyo, waa tawxiid, waa juzu min atawxiid walaysa kullu tawxiid. Taasuu dandana xawla hada alamri, taasuu ku duuray. Maxamed Cabdulwahaab wuxuu ku duuray fikra tawxiid alcubuudiya ayuu ku duuray. Haddaad dib ugu noqotid matalan, maxaan ku dhahdaa, Ashcari iyo Maturidi, Mansuur Almatridi, waxay ku duureen labadaba, ilaah u naxariista, ee fikirka cilmi kalaamka, in aa maaragtay ilaahay wuxuunan ahayn laga ilaaliyo. Waa fikra markaziya weeyaan. Yani tawxiidku hal yatatawar? Tawxiidku ma tatawurayo, laakiin fahmiga bini aadamkaa tatawuraya. Marka waxaa la rabaa in fikri markaziya loo sameeyo oo marxaladan la socdo laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaalada dhacay ee tawxiidka ku dhacay oo sayidku uu dareemay amba Abulac Albuudi uu dareemay in ilaahay dhulka loo sheegtay, samada looma sheegin. Samada ilaahay baa iska leh, laakiin dhulka loo leeyahay ilaahay iyaa la leh, waxaa la leh bini aadan. Marka bini aadamku isagoo la yeesheen iyakaa dejinaya xeerka iyo sharciga. Marka isagu wuxuu qaatay ayadda qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ilaahay baa amarka leh, ilaahay baana maaragtay khalqiga leh. Ilaahay baa khalqiga leh, waan ogolnahay taas. Alaa lahu alkhalqu, ilaahay baa khalqiga leh, laakiin amarka ilaahay ma leeyahay? Cilmaaniyiintu waxay leeyihiin amarka ilaahay ma leh, hee ilaahay khalqiguu leeyahay. Hadihi alcilmaaniya amarka iyaa leh, annakaa leh amarka, annakaa samaysanayna.
Sayid Qutb wuxuu yihi raximahullah: wa hada tacadin cala Allah, Ilaahay baa lagu tacadiyayaa, waa xaqun min xuquuq illaah. Ilaahay isagaa ilaah ka ah samada, dhulkana isagaa ka ilaah, lahu alculuw, sarrayntana isagaa leh, lahu tashriic, sharci dejintana isagaa leh. Hadihi alxaakimiya, in alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Dadku saddex bay noqonayaan: qof Ilaahay xukunkiisa qaata sidii Fircawn oo dhahda ana rabbukum ulaclaa maa lakum min ilaahin hayri, wuu qaatay, ictidaa buu ku sameeyey. Iyo qof aanan qaadan laakiin ogolaada inay dad kale ay dejiyaan xeerar oo la raaco xeerashaas iyadoo diinta ka hor imanaysa. Ilahayna taa uu sheegay subxaana wa tacaala, Qur-aanku sheegay, wuxuu u sheegay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Marka taasina dadkii maamulayay bay Ilaahay ka dhigteen Ilaahay sokadii subxana wa tacaala. Markuu diiday ninkii kiristanka ahaa uu ahaan jiray, uu yihi maa kunna, maan ahayn kuwa caabuda, wuxuu yihi may nii xalaaleeyeen haa, may naga xarimeen haa, fatilka cibaadatuhum iyaahum, waa taa cibaadadooda. Arrinta saddexaad waxa weyaan qolooyin ogolaaday. Qolooyinka ogolaaday waxa weeyaan dad aanan waxbana Ilaahay ku xadgudbin iyo ku xeer dejin, laakiin ogolaaday in xeerka la dejiya la raaco oo weliba laga jeclaada ka Ilaahay. Qoladaasina wuxuu yihi waa qolada saddexaad: falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum suma laa yajiduun xarajan fi anfusihim mima qadayt wayusallimuu tasliiman. Idan arrintaasina waa arrinta saddexaad weeyaan. Usuululfiqiga waxaa lagu baadhaa waxaa la dhahdo alxaakim, yaa diinta islaamka xukun dejiyay? Allah. Culummada waaweyn ee fiqiga waxay dhahdaan dejinta shareecadu labay leedahay: mid tansiis ah oo la nas baa ku yimiday shareecaddii, midna waa maxay? Waa ijtihaad, min annas baa laga soo saaray. Idan waxa weeyaan tansiiska waxaa ka mid ah qofkii waxada in gacanta la gooyo, waa tansiis. Asaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum. Waxyaalada aan la yaab waxaa ka mid ah qaar baa diidaba iminka wadhaada Qur-aanku ma qorno. Zaaniyadda iyo zaaniga fajridu waa ku qoran, qofka qof dilaa in la dilaa ku qoran. Marka waa tansiis, nas baa ku yimid. Ijtihaadna waa jiraa oo ah inaa laga soo saaro naska ijtihaad oo la qaadanaya alqiyaas walijmac wagayriha. Marka qadiyadda xaakimiyaddu waxa weeyaan waa qadiyad sayidku uu nooleeyey weyaan, maa qad isagu abuuray, ma waa been Sayid Mawduudi alifyada waa been weeyaan, waa qadiyad ay nooleeyeen weeyaan. Laakiin siduu u difaacay baa ah si adag, maxaa yeelay marxaladaasi aad baa shareecadda loogu hor imanayay. Marka arrinta ugu waaweyn uu sameeyey waxay ahayd fikrigiisa markaziga ah waa xaakimiya weeyaan, daaficiyadiisuna waa jaahiliya weeyaan. Waxaa kaloo jiray, wuxuu aada u tarkiisiyey marxaladan afkaarta cusub uu keenay sinaacatu dariica alislaamiya, in la sameeyo horjoogayaal islaam oo diinta u dagaalamo. Wuxuu keenay alisticlaau biliimaan, in iimaanka lagu faano, walfikra, fikraddana lagu faano, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown. Wuxuu ku sharxay Macaalim fi Ariiq. Wuxuu sheegay alintisaar lilfikra, in fikraddu la xajisto ilaa loo dhimanayo, walow xataa la jabana fi ljeish, ciidan ahaan la jabo, laakiin haddaad fikraddii aad ilaashatid. Waxaa jira waxa dhahdo alcilm altanmiya albashariya maanta, fikrat alquwa iyo quwat alfikr. Aad buu u baadhay Sayidku raximah Allah, lakin luqad kale ku baadhay. Inaad diinta la haysto ilaa la dhimanayo waa quwat alfikr, laakiin fikrat alquwa waxa weeyaan in lagaa sidii reer maaragtay asxaab alburuuj lagu dilo oo xoog lagaaga qaado diintaadii. Waxaa ka mid ah afkaarta uu keenay alcuzla ashucuuriya. Haddaan ku guuleysan kari weyno inaan diinta islaamka ku dhaqanno, aan ku dhaqanno annaga oo dareemayna inaan dadka ka duwannahay. Wuxuu u bixiyey alcuzlatu bilwaaqic maaha, laakiin shucuur ahaan bal aan ka duwanaana dadka. Waxaa kale oo waxyaalada uu aadka u dhisay oo soo saaray waxaa kaloo ka mid ah in la sameeyo atarbiya, inaa tarbiyadda aada loogu dheeraado. Marka haddaad matalan akhrisatid kitaabkiisa Khasaa'isu Tasawur Alislaami, waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa kalimatun fi lmanhaj, manhajkuu saxayaa. Manhajka muxuu ujeedaa? Wuxuu yudandinu, wuxuu ku duurayaa xawla mas'ala khatiira jiddan, mas'alada ah alislaamu yunshiu Walaa yaqbalu. Islaamku isagaa wax abuura ee ma aqbalo. Macnaha muxuu uga jeedaa? Islaamku ma aqbalo, waa sax, u aqbala islaamku suu sheegi doono, sa Ibnulqayim uu sheegay raximahullah. Ibnulqayim wuxuu yihi islaamku cibaadada isagaa sameeya, laakiin dhaqanka isagu ma sameeyo. Mucaamalaadka, bayc mushtarka, guurka islaamku ma sameeyo, waa la isguursadaa, laakiin muxuu sameeyaa islaamku? Uu saxaa, yusaxixu, yusaxixu, ma yaqbalu maaha, yusaxixu, uu saxaa buuri, yuqawimu, uu toosiyaa buuri wixii khaladka ah, guurka saxda iyo guurka khaldan, bayca mushtarka saxda iyo bayca mushtarka khaldan. Islaamku laa yunshi almucaamalaat wainama ish wainama yusaxix wa yuqawim. Sayidku raximahullah isagoo halkan wuxuu isticmaalay kelimadda yunshi. Muxuu noga jeedaa? Islaamku tasawuraadka isagaa sameeya, aragtiyada islaamku isagaa sameeya, dareennada yunshiu. Marka dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa kalimatun fi lmanhaj in ay islaamka u arkaan wax abuuraya mar labaad. Marka aad buu arrintaa uga dooday. Waxaa kaloo jira mawduuca uu bixiyey tiih wa rukaam. Dadka basharku waxay marxaladan waxay ku nool yihiin buuri maanta yara sii caddaatay markii abstinia la arkay. Tiih baa lagu noolyahay. Tiih, tiih waa maxay? Waa dhama, meel loo socdo iyo meel laga socdo lama garanayo. Rukaamkuna waa maxay? Fasaad isdul korkoray weeyaan. Marka islaamku wuxuu ka dhex shaqaynayaa bayna unaasin taa'ihiin wa afkaarun taraakamat fi lkhata, iyo afkaar isdulka kortay oo wada khalada iyaa laga dhex shaqaynayaa, isla markaana tiihiina waa laga dhex shaqaynayaa. Markaa buu soo bandhigayaa ilaa iyo maaragtay toddoba khasaa'is oo ay leedahay caqiidada islaamka. Waxaa ka mid a rabbaaniya, waxaa ka mid a thabaat, isbedel la'aan, waxaa ka mid a shumuul, ballaadh, waxaa ka mid a tawaasun, wax miisaansan, waxaa ka mid a positive, iijaabiya, waxaa ka mid a waaqiciya, waxaa ka mid a altawxiid, laa ilaaha ila Allah. Marka hadihi alkhasaa'iska uu sheegay kitaabka markii dambe la helay wixii la waayey mooyaane oo muqawimaadka ana uu ku kabay, wuxuu yidhi hadday khasaa'istu ay tahay toddobadaas oo islaamka uu kaga duwan yahay nidaamyada kale dhulka dul yaalla, wuxuu leeyahay tiirar islaamku. Tiirarka waxaa ka mida buu yidhi waa cajaa'iba uluuhiya, cubuudiya. Waa laba shay oo in laysku dhex daro aan hayn. Dad baa idhaahdaa sayidku wuxuu rumaysanaa waxdat alwujuud, inuu ilaahay iyo bini aadamku isku dhex jiraan. Waa khuraafaad. Markay akhriyeen suuratu Alikhlaas, qul huwa allahu axad, tafsiirkiisa waxaa laga fahmayaa waxdat alwujuud, waxba kama jiraan. Aad buu sayidku ula dagaalamay waxdat alwujuudka. Wuxuu idhahdaa uluuhiya haye wa cubuudiya, waa ilaahnimo iyo addoonsinimo. Ilaahayna waa Allah, ilaahnimuu leeyahay, xaquu leeyahay, annaguna addoon baan nahay, ilahay baan addooma u nahay. Wuxuu markaa sharxay haddana xaqiiqat luluhiya, ilaahnimada. Walidaalika kitaabkan marka dambe sayidku wuxuu abuurayaa canaawiin, laakiin qur-aanku kuu sii deynaya, qur-aanka kula hadlaya. Meesha iminka nin yaroo nahaar la idhaahdo oo qadariya uu gaadhay uu idhaahdo khaluuna nastamic ila alqur'aan linafhamahu, qur-aanka aan dhegaysano, aan akhrino si aan u fahno qur-aanka ayna taasirinaya. Sayidku wuxuu gaadhay arrintaasi toddobaad lixdanadii uu gaadhay raximahullah. Wuxuu gaadhay inuu qur-aanka la sii daayo, la dhegeysto suurat Alancaam, suurat Alacraaf, suurat Altawba, suurat Almaa'ida, xaqiiqat aluluhiya. Arrinta kale wuxuu ka hadlayaa xaqiiqat alkown. Khuraafaadka ugu badan ee adduunka maanta jira waa kownkaa la isku khilaafsan yahay. Haguu ka yimiday, muxuu u yimiday, haguu u socdaa, siduu u shaqaynayaa, maxaa loo abuuray, xoog buu uga hadlayaa. Arrinta kale wuxuu ka hadlayaa xaqiiqat alxayaat, noloshan xaqiiqadeeda. Noloshu maxay tahay? Ma hiya alxayaat? Ma mabda'uha? Ma masiiruha? Man aladii bada'aha walimaada? Waxaasoo dhan ayuu aad uga doodaya. Wuxuu kaloo ka hadlaya kitaabka xaqiiqat linsaan, qofka xaqiiqadiisa iyo kitaabkaas raximahullah si culus buu maaragtay uga hadlayaa marxaladaasi. Marka ikhwaani fillah, sayidka raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh waxyaalada yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa oon arki doono in uu maaragtay fikirkiisu khasaa'is buu lahaa. Fikirka sayidku wuxuu lahaa fikir khasaa'is buu lahaa. Waxaa ka mid ah khasaa'ista shakhsiyaddiisa Sayid Qutb ahaan iyo fikirkiisa marka la isku dhex daro waxaa kuu soo baxaya waxa dhahdo aljidiya, inuu ahaa qof jaad ah Qof aan ciyaarta aqoon, noloshiisa kuma jirinba hazalku, in la farxo, la iska ciyaaro. Waxaa la uu kafta badnaa baa la yidhi, noloshana uu jeclaa baa la yidhi sayidku raximahullah, laakiin nin wuxuu ahaa had iyo jeer. Arrinta labaad wuxuu ahaa qof aanan waxa uu aaminsan yahay aan ka tanaasulin, rafdu lkhunuuc lima ligayri ma yu'minu bihi, iska diidi jiray waxa uu rumaysnayn laguma karayn. Walidaalika waa ninka yidhi waayaan laa astatiic an aciisha binisfi qalbin, qalbi badha kuma noolaan karo, nisfuhu lilah wa nisfuhu lidunya. Taasi maanta annagu ay nagu badan tahay, ducaadda maanta iyo culamada maanta iyo maaragtay nin weynimooda islaama iyo Ilaahay maaragtay waan u shaqaynaynaa markaan dibadda joogna, tolkaan u shaqaynaynaa, asxaabtaan u shaqaynaynaa iyo dowladdaan la shaqaysanaynaa iyo waxaas ma aqoon isagu. Arrinta saddexaad wuxuu ahaa alwuduux, nin cad buu ahaa. Waxaa ku jira hadalladiisa markuu caalimka oo kale iyo naxnu naquulu linnaas, dadka waxaan ku odhanaynaa biduuni muwaaraba, annakoo been u sheegin. Wuduux. Hadalladiisuna quwatu ta'thiir bay lahaayeen, ta'thiir weyn buu lahaa sayidku raximahullah. Waxyaalada uu lahaa waxaa ka mid ah nafaadu lbasiira, wuxuu yidhahda waxyaaluhu sii sheegay waa la arki jiray, wa cumqu nadar, aragti dheerna uu lahaa. Kitaabkiisa haddaad akhridiin Almustaqbalu lihada diin suu u qorayo mustaqbalka diintan baa le adilada uu keenayo inay andimadu dhacayaan, se u dhici doonaan, waxa soo socda buu ka warramayo. Waxa uu lahaa sicatu lufuq, nin maskaxdiisu ballaaran tahay buu ahaa oo wax badan akhriya. Wuxuu lahaa ixtiyaad, nin Ilaahay ka baqo ahaa, cabsi badan, alwarac, xalaal miirasho badan, alhaybatu min nusuus, qur-aanka uu ka cabsoon jiray markuu macninayo. Walidaalika uu diiday inuu bixiyo tafsiir, wuxuu qoray Fii Dilaali Lqur'aan, harkii qur-aanka. Walidaalika waxaa jirta aayad qur-aana oo maaragtay markuu fasirayay Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa iyo ina salaata kaanat cala maktaab mawquuta. Wuxuu li 6 bilood baan is hortaagay inaan fahmo aayaddaas, maan dhaqaaqin buuri. Waxaanan is hortaagay buuri muxuu siyaaqan contextgan ay ku imatay ayaan is hortaagay buuri. Cabsi weyn buu lahaa. Marka waxaa ka mid ah khasaa'istiisa inuu tarkiisin jiray caqiidada iyo dhismaha sharaxa laa ilaha illa Allah inay tahay fikradda markaziga ah ee islaamka, in la dhiso qaacide adag dariica muslima, in muraajaca la sameeyo had iyo jeer. Taana wuxuu ahaa maaragtay waxyaalada khaaska ah ee uu aaminsanaa sayidku raximahullah ayay ka mid ahayd. Marka intaasi haddaan hadalada sayidka aan ku soo xidhno, waxaanu imanaynaa mowduuc yar oo aada u kooban oo ah ta'siirka uu sameeyey. Ma huwa التأثير الذي صنعه سيد قطب في الفكر الإسلامي المعاصر؟ Sayidka raxmatullaahi caleyh waxaa jira ta'siir fara badan oo uu sameeyaa jira. Ta'siirka uu sameeyey wuxuu ku sameeyey kitaabkiisa Fi Dilaal Qur'aan baa la baadhay, waxaa la daabacay 40 jeer in ka badan, 40 jeer baa la daabacay. Waxaana loo daabacay meelo fara badan baa lagu daabacay, inta sharciga weyaan, intaan sharciga ahayn iyadoo lama garanayba. Waxaa la yidhi waa kitaabka ugu daabacaad badan marka saddex kitaab laga yimaado. Taasiirka uu leeyahay kuu sheegaya: kow, Injiil, injiilku kaniisadaha ka dambeeya, qur'aanka musxafka Ilaahay dee, iyo kitaabkii Ra'samaal ee uu qoray Karl Marx oo shuuciyaddu ay faafin jireen. Saddexdaa kitaab waxaa ku xiga faafista Fi Dilaal Qur'aan. Marka waa ta'siirka uu lahaa weeyaan. Ta'siirka uu lahaa waxa weeyaan inuu ta'siiriyey jiilkii 60kii ilaa iyo 90kii saxwada islaamka abuuray. Wuxuu ta'siiriyey xarakaadka ugu waaweyn islaamka, Ikhwaan Almuslimuun. Wuxuu ta'siiriyey Aljamaca Alislaamiya fi Bakistan walhind. Wuxuu ta'siiriyey Alxaraka Asuruuriya oo salafiyada ah iyo xarakaadka jihaadiga ah oo ku faana inay jiraan, iyo xarakaadka aanan isagu uu yahayba madrasad ay aaminsan yihiin oo Assaadicuun Bilxaq xarakada la dhahdo. Marka intaas waa ta'siirkiisu aad buu u weynaa wuuna xoog badan yahay. Waxaa jira sayidka naqdi baa loo soo jeediyey aad u fara badan.
Waxaa ka mid a naqdiga loo soo jeediyey inuu ku tadarufay xaakimiyadda. Waxaa ka mid a naqdiga loo soo jeediyey inuu takfiiriyey mujtamacaadka muslimiinta. Waxaa ka mid a naqdiga loo soo jeediyey inuu fiqiga islaamka yaraystay, oo uu yidhi alfiqhu lislaami waxa weeyaan waa yajibu waa inaa ahamiyad lasiin imika, lianno iyaan ku xukumi doonaa fiqiga islaamka yuu yidhi. Waxaa ka mid a naqdiga loo soo jeediyey in uu diiday in nolosha laga qayb galo oo la sugo ilaa inta ay dowladda islaamka ka dhalanayso. Dadka naqdiyey waayo intaan u iman sideen naqdiga aan u fahnaa. Dadka naqdiyey waa ilaa 7 qolo. Qolada ugu naqdinta badan waa madaxda weeyaan, xukaamta iyo aslaamta ay ku shaqaystaan aad bay u naqdiyaan sayidka. Cilmaaniyiinta iyakuna way naqdiyaan. Culamaa sulta, culamada sultadu way naqdiyaan. Waxaa kale oo ka mida oo naqdiya almadaakhila, culamada madkhaliyiinta la idhaahdo. Oo culamaa sulta way kala duwan yihiin. Culamada sulta matalan wasaaraadka awqaafka oo dhan baa ka mid ah, laakiin culamadan la idhaahda madaakhiladu qaarkoodna waa maca sulta, qaarkoodna waa biqeyri sulta, laakiin aad bay uga horjeedaan, way naqdiyaan. Waxaa ka mid ah dad aanan fahmin baa naqdiyey oo culamo waaweyn oo fiican, markii dambe yidhi wallahi waan qaldannay baa ka mid ah. Qaar oo siyaaq ay wax u akhriyeen ay khaldan tahay. Waxaa ka mid ah kuwa naqdiyey ikhwaan muslimiinka ka mid ah. Ikhwaan muslimiinka shir bay galeen, waxay yidhahdeen afkaartiisa in badan waan ka soo horjeednaa, marka way naqdiyeen. Waxaa ka mid ah Yuusuf Alqardaawi ayaa ka mid ah, Sheekh Qardaawi raximahullah, oo ku haystay ilaa iyo 7 mas'aladood baa ka mid ah. Marka nin la yidhaahdo Doctor Wasfi Caashuur Abu Zayd raximahu xafidahullah, oo mufakir weyna oo sayidka aada u baaray oo ahna islamarkaasina caalim maqaasidi ah oo maqaasid shariica ku takhasusay, wuxuu yihi si aan sayidka aan u fahno waxaan u baahannaha inaan raacno 10 qaacido, leanna sayidka buuq badan baa ka jira mugta. 10 qaacidaan u baahannahay. Qaacidada koowaad wuxuu yihi idraaku siyaaq alladii wujida fiih, siyaaqa uu soo baxay sayidku waa inaan fahno, contextigiisii waa inaan fahno, marxaladiisii waa inaan fahno, afkaarta waqtigaa jirtay waa inaan fahno. Haddaan contextigaa aan fahno afkaarta sayidka waan fahmi karnaa, laakiin haddaan ka soo qaadno siyaaqiisii aan ka baxno ma fahmi kareen. Marka ta koowaad waa taa weyaan. Laba wuxuu yihi mashruuca sayidka waa in la wada akhriyo, qiraa'atu lmashruuci kaamilan liitidaaxi ru'a, si aan u caddayn karno ru'yada waa inaan mashruuciisa o dhan akhrino. Dilaalka waa inaad akhridid, macaalim waa inaad akhridid. Inka mathalan culummadan waa salafiyiin oo culimada waaweyn ee Sacuudiga oo la weydiiyey, waxaa lagu yihi ma akhriday sayidka? May buu ku leeyahay, waxaan akhriyey kutubtii laga qoray isaga, ama wuxuu ku leeyahay waxaan akhriyey wax laga soo naqnaqliyey. Marka lama baahna taas. Qiraa'atu lmashruuci kaamilan liitidaaxi ru'a, ru'yadu say kugu caddaato waa inaad wada akhridid. Saddex waxaa loo baahan yahay buu yihi damu lkitaabati ila ashahaadaati walmowqif, kitaabada uu qoray waa inaad u geysid shahaadaadkii, marayaashii iyo mawaaqiftii. Mathalan waxaa ka cad afkaartiisa marka qaarkood inuu dadka gaalaynayo, laakiin Maxamed Qutub oo kale wuxuu ku qoraya, uu kuleeyahay markhaati weyn la noolaa walaalkii, wuxuu leeyahay kasiiran maa samictu wahuwa yaquul naxnu ducaatun laa qudaat, annaku ducaad baan nahay, dadka ma xakumno, dadka Ilahay baa xakumaya. Wuxuu yihi naxnu laa naxkumu nnaasa inay gaalo yihiin ama inay islaam yihiin, laakiin naxkumu alwaaqic, waaqicaan xakumaynaa, waaqicana waa jaahili, waaqicana waa islaami, laakiin afraadda ma xakumayno. Marka waa inaan shahaadaadkii la akhriyo. Arrinta afraad wuxuu yihi waa in la kala saaro bayna marxalatayni fi xayaatihi, laba marxaladood oo noloshiisa. Almarxalatu aluula, marxaladda uu islaamka caamka haystay oo Camr bin Alcaas uu radiyey oo Cusmaan bin Cafaan naqdiyey oo maaragtay bacdi saxaaba uu Khaalid bin Waliid wax ku sheegay, kelimaadkaasi uu waqtigaa qoray iyo markii dambe uu qorayo Macaalim fi Dariiqa jiilun qur'aaniyun fariid. Saxaabadu waa generation, waa fac qur'aaniya oo wax la mida dunida soo marin. Waa inaad kala akhridid marxaladan uu ka toobad keenay, waxaas uu ka soo guuray. Ninka halkaa jooga cadaala ijtimaaciya jooga wuxuu akhrinayaa afkaar hore, marka waa in la kala saaro. Waayo haddana dhinaca kale mararka qaarkood afkaarta cadaala ijtimaaciya ku jirtaa ka sarreysa afkaarta Macaalim fi Dariiqa ku qoran mararka qaarkood. Waxaa ka mid ah atafriiqa markaan qaadan, altafriiqu bayna nasi kalaamihi wa laazimi kalaamihi. Culamada fiqiga, usul fiqi waxay dhahdaan waa in la kala saari karo hadalkiisa maxaa ka dhalanaya laazimu kalaamihi iyo hadalkiisa uu ku hadlay maxaa jira.
Aad baa cilmiga usul fiqiga loo diraasaya. Waxaa la diraasayaa madhabu linsaan huwa ma iltazama bihi wanadaq. Madhabka insaanku waa maxay? Madhabkiisu waa waxa uu ku hadlay uuna iltizaamay, ee maaha madhabkiisu waxa uu ku hadlay uu qiri waayey hadhow toole. Matalan markii la weydiiyey lagu yiri dadka maad gaalaysaa, may ma gaalay yidhi, laakiin hadalkiisa maxaa ka muuqda? Inuu gaalinayo. Idan kelmaddaasi waa kelmad cilmiya. Waxaa dhahdaa altafriiqu bayna nasi kalaamihi wa laazimi kalaamihi, waa in la kala saaro. Waxay culimmadu dhahdaan kalaamu lmadhabi laysa bimadhabin. Hadalka madhabka laga maqlo uu qof ku hadlo faqiiha weyna madhabkiisii maaha, laazimu kalaamihi maaragtay waa inaan fahno weeyaan. Arrinta lixaad waxa weeyaan alqiraa'atu lahu qabla alqiraa'ati canhu, in isaga horta la akhriyo inta aan isaga laga akhrin dadka kaleeto. Waxay dadku ka qoreen akhrini, isaga akhri. Macaalim fi dariiq adu akhri oo qanac, hada diin akhri, alislaam mushkilat alxadaara akhri, laakiin waxa laga qoray ha akhrinin ee laga sheegayo. Markaad akhridid waxa laga sheegaya marka akhri. Waxa uu yihi alqiraa'atu canhu cinda aljamiic walaysa litayaari bicaynihi. Markaa Sayid Qutb akhrinaysid waxay dadka oo dhani ka qoreen akhri, laakiin kooxays hayaan waxay ka qoreen akhrin qoraatay. Waxaa kaloo loo baahan yahay sideed atajarud, inaad xaqdoon tahay oo aanad ku shaqayn qanaacada hore sii haysatay oo asaa waa sidaa wax inta lagu soo buuxiyey ha akhrinin. Waxaa loo baahan yahay insaaf, cadaalad baa loo baahan yahay iyo ictidaal iyo dhexdhexaadnimo. Ugu dambeyn waa inaad rumaysnaatid inuu Sayid Qutb raximahullah yahay qof bini aadam. Okay, ikhwaani fillah, halkaa markaan soo gaadhnay sayidka raximahullah, waad ogtihiin waa la xidhay, xadhigga ku raagay, waa la cadaabay, waana la dhibay, fikirkiisana loo cadaabay, fikirkiisana loo dhibay, fikirkiisuna u dhintay raxmatullahi calayh. Shahiid lqur'aan baa dhahdaa, shahiid lxaqiiqana waa la dhahdaa, shahiid lkalima waa dhahdaa. Waxaa markaa sayidka raxmatullaahi caleyh 1966dii baa la dilay oo Jamaal Cabdinaasir oo ku xakumay dil. Markii oo la dilayey waxaa loo soo diray nin wadaad ah oo ashahaadada u qabta. Wuxuu ku yidhi: anta tartasiqu bilaa ilaaha ila Allah wanaxnu namuutu lilaa ilaaha ila Allah. Adigu laa ilaaha ila Allah waad ku nooshahay, mishaar baad ku qaadataa, annaguna laa ilaaha ila Allah waa u dhimanaynaa. Waxaa kale oo maalintaa waxaa loo soo diray walaashii ina Qodob oo lagu yidhi: walaalkaa waxaad ka tiraahdaa kelmad yar ha qoro, waan soo sii daynaa, adduunka islaamka u baahne, lagama maarmi karaye. Ra-iisul wasaarihii waddanka Ciraaq baa soo hadlay, Bakistan baa soo hadashay, Boqor Faysal baa soo hadlay, caalamka o dhan baa nala soo hadlay, waan sii daynayna. Saan u sii dayno waxaan rabnaa inuu kelmad qoro uu ka cudur daarto dacwaddii. Wuxuu yidhi: ana laa actadiru cala alcamal maca Allah, inaan Ilaahay la shaqaynayay oo Ilaahay u shaqaynayay kama cudur daaran karayo. Walaashii saasuu ku yidhi. Wuxuu yihi fartan shan goor laa ilaha illa Allah leh ma rabto inay been ka qorto taariikhda oo nin daaqiya ay baryooto. Sayid Qutb baashkiisa ama boggiisa wuxuu laabmay 1966kii, laakiin wuxuu ka tagay taariikh uu yidhi: afkaarta aan faafinayo inta aan noolahay waxay ku dhex jiraysaa qafas, laakiin maalintaan dhinto sida shimbiraha qafaska laga sii daayay baa lasii dii doonaa, adduunka oo dhan bay gaadhi doontaa. Raximahullah. Intaasaan ku joojinaa darsigeennii caawa kaga hadlaynay mufakirka weyn ee islaamiga ah Sayid Qutb raximahullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waxa aan soo marnay marxaladii labaad baan ku jirnaa ee fikirka islaamiga ah ee mucaasirka ah, almadrasa alxarakiya ayaan ku jirnaa, dugsiga xarakiga ah. Hadihi almadrasa oo takawanat fi lqarni alcishriin, qarnigii 20aad asaasantay oo soo laba kacleynaysay min bidaayat alqarni alcishriin ilaa iyo nihaayaat alqarni alcishriin, oo rag fara badan aan ka soo wadalay. Marka maanta waxaan bilaabaynaa qofka afaraad ee ugu taasiir badnaa madrasadan xarakiga ah bacda alqiyaadaat athalaatha, Xasan Albanna, Abilacla Almawduudi Iyo Sayid Qutub. Waxaan bilaabaynaa Sayid Qutub walaalkii oo loo yaqaano Maxamed Qutub raxmatullaahi caleyh, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Maxamed Qutub waa isku dhow yihiin isaga iyo walaalkii dhinaca nolosha iyo maraaxisha ay soo mareen. Tacliinta barashada ayay aada u kala duwan yihiin. 1919kii buu dhashay. Wuxuu ku dhashay halka uu ku dhashay walaalkii, laakiin Maxamed Qutub raximahullah waxaa barbaariyey aabbihii iyo hooyadii kadib Sayid Qutub oo ka weynaa oo dhashay 1906dii. Marka sayidku wuxuu u ahaa Maxamed Qutub aabbaha labaad buu ahaa, oo uu ku barbaaray taxta kanafihi, hoostiisa uu ku barbaaray. Ilaahay Maxamed Qutub wuxuu siiyey cumri tawiila, cumri aada u dheer. Saa daraaddeed wuxuu helay khibrad iyo tajribo aada uga duwan intii sayidka xitaa raximahullah. Waxa uu gaadhay dhowr iyo 90 jir buu ku dhintay, Makal Mukaram buu ku dhintay 2014kii. Wuxuu waxa ku bartay jaamicadda Masar ee Qaahira, Fuaad Alawal la oran jiray berigii hore. Wuxuuna ka bartay luqadda Ingiliishka, yacni takhasuskiisa cilmiga wuxuu ahaa afka Ingiliishka. Shaqo ahaan macallin buu noqday, kadibna wuxuu u shaqo tagay meel Daarul Kutub oo kutubta ayuu faafin jiray. Wuxuuna ka shaqeeyey marka qaarkood inuu ahaado mutarjim, inuu turjumo wasaaradda maaragtay tacliinta. Xabsi buu galay muddo fara badan, walaalkii baa lala xidhay, laba jeer baa aada loo xidhay. Toddobaatanadiibu xabsiga ka soo baxay, kadibna Sacuudiguu tagay. Sacuudiga wuxuu ka noqday, waxaa qaadatay jaamicaddan la yidhaahdo oo markii hore Malik Cabdilcasiis la oran jiray, markii dambe la baxday Jaamicatu Umm Alqura oo Makal Mukarama ku taallay. Halkaasuu macallin ka noqday isaga oona wax doctooraya haysan, laakiin aqoontiisa aada u sarreysay saad ogtihiin. Waa saa inii soo sheegay, 54kii na waa la xidhay, 60kiina waa la xidhay. Marka sayidka Maxamed Qutb raximahullah waxaa la idhahdaa markii uu barbaarayey wuxuu ku barbaaray taxta kanafi akhiihi, walaalkii hoostiisuu ku barbaaray, isaga iyo labada hablood ee walaalihii Xamiide iyo Amiinaba. Sayidku raximahullah wuxuu ahaa qof weyn oo ugu talagalay walaalihii inay noqdaan dad culus, waxayna noqdeen dad culus saddexduba. Walaalkaa sayid waxay noqdeen mufakiriin, waxay noqdeen ducaad, waxay noqdeen xarakiyiin, waxay noqdeen murabbiin, waxay noqdeen maaragtay dad sugaan ah, sugaanleey, adab udaba, waxay noqdeen dad maaragtay mawaaqif nolosha kule oon iska noolin. Waxyaalada u keenay waxaa ka mid ahaa baa la dhahdaa khasaa'isu Sayid Qutub, waxyaalada Sayid Qutub uu la gaarka ahaa oo ahayd inuu ahaa rajul jaad ah oo qofka uu tarbiyadaynayo aan la safaadayn raximahullah. Marka aad nolosha Maxamed Qutub aad baadhid, Maxamed Qutub raximahullah wuxuu maray afar marxaladood oo aada u waaweyn. Marxaladda hore waxaan u bixin karnaa marxalatu takwiin wata'ahur, marxaladuu samaysmayey isla markaasina la ta'siirinayay. Marxaladaasi waxaan odhan karnaa saddex shay baa ta'siirisay samaysayna. Number one, waxaa sameeyey mashaakilkii Masar ka socday waqtigaas, way ta'siirisay, iyo adduunka Islaamka iyo dagaaladii adduunka dhacayay. Hadihi almarxala waxay samaysay shakhsiyadda Maxamed Qutub, Ilaah u naxariisto. Arrinta labaad ee samaysay wuxuu ahaa walaalkii Sayid Qutub. Waxaa la idhahdaa Maxamed Qutub wuxuu matalayay nuskhatun min Sayid Qutub, photocopy buu ahaa Sayid Qutub ah. Waxaa la idhahdaa ashaarixu alxaqiiqi liafkaar Sayid Qutub, afkaarta Sayid Qutub qofka sharxayna waa isaga ee xaqiiqiga. Wuxuu lahaa idaafaad badan, waxbuu ku daray, naqdina wuu sameeyey, waxbuu diiday, laakiin inta badan.
Shaarix iyo idaafaad uu lahaa shaarix, laakiin shaarixa ayaa badnaa. Marka ta'siirka ugu badan waxaa ku lahaa Sayid Qutb raximahullah. Arrinta saddexaad waxaa ta'siirisay dagaalkii fikriga ahaa ee uu bixiyey Abulxasan Annadawi raximahullah, الصراع بين الفكر الإسلامي، الفكرة الإسلامية والفكرة الغربية. Kitaab buu ka qoray Abulxasan Nadawi, loolanka dhex yaalay fikirka islaamka iyo fikirka reer galbeedka, siraaca dhex yaalay. Wuxuu dhahdaa Abulxasan Nadawi, adduunka islaamku marxaladii loolanka wuxuu u kala baxay saddex, saddex buu u kala baxay buuri. Duwalun laa taci ma aladii yaqac fi dunya, wadano aan la soconba adduunka maxaa ka dhacay, waa kuwa ugu halis badan markii dambena ku jabaya, laakiin markii hore way badbaadiyeen. Waxaa ka mid ahaa Khaliijka, Khaliijka ma Jaziirat Alcarab, Jaziirat Alcarab khaasatan cumqiga oo maaragtay Najdi iyo Yaman shimaalkeega, maaragtay waqooyiga Yaman iyo Afghanistan iyo annaga xataa nafteena hadda isagoo nagu mudarin, anagu haddaan isku dari karna Soomaalida oo kale iyo in badani maraaxisha qaarkood fikirka reer galbeedka iyo fikirka islaamiga loolan ka dhexeeya lamay socon. Wadanada qaarkood wuxuu yidhi fikirka reer galbeedka ka adkaaday fikirka islaamiga, marka tacalmanuu, way cilmaaniyoobeen. Waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Tunus. Waxaa dhacday intisaar alfikra aliberaaliya cala alfikra alislaamiya, waa laga guuleystay fikirka islaamiga meelahaas waqtigaas, yani uu qorayo kitaabka Abulxasan Nadawi raximahullah. Meelaha qaarna wuxuu yidhi fikirka islaamiga iyo fikirka reer galbeedku dagaalku wuxuu noqday kalama adkaan, wuxuuna noqday xoog yaa lasku waa lagu kala bixi waayey buuri. Waxaa ka mid ah Shaam. Shaam marka laga hadlayo waa Falastiin, waa Urdun, waa Suuriya iyo wixii la halmaala. Waxaa kale oo ka mid a uu sheegay Masar, Allah yarxamu, Ilah u naxariisto. Marka Masarna waa lagu kala bixi waayey, xoog iyo xoog baa lagu kala maaragtay oo dagaalku cirku marayay. Fikriga reer galbeedkana Daa Xuseen baa matelay, fikirka islaamigana Shaakir iyo maaragtay Raafic iyo Afghani iyo Maxamed Cabdo iyo Rashiid Rida ayaa matelay. Waxaa kaloo ka mid ah shibli qaara alhindiya, qaaradda Hindiya ka mid ah, dagaal wuxuu xoog laa ka dhacay oo Maxamed Iqbaali ay wadeen raxmatullaahi calayhim. Marka wuxuu yihi saddex bay u kala baxeen: meel la kala adkaan waayey oo la ishayo, meel la kala adkaaday oo qarbigu adkaaday, iyo meel aan warba waayin meel dagaal socda adduunka socdaba. Marka marxaladdaa buu noolaa Maxamed Qutub. Marxaladdan u bixina waxa weeyaan marxaladii koowaad ee uu abuurmayey takwiin iyo ta'athurka. Marxaladaasi Masar waxaa ka dhashay, sidaan soo sheegnay, Ikhwaanka uu ku ta'asuray. Marka afkaarta Ikhwaanka, su-aal baa taalla, weli haddaa jawaab looma hayo: Maxamed Qutub Ikhwaanka muu ka mid noqday mise ka mid noqon? Dad fara badan waxay qabaan inuu ka mid noqday, laakiin uuna la dhamaysan, uuna ilaa uu dhimanayo ka mid ahayn. Qaar waxay qabaan in uu la tacaatufay, uuna gelin, oo fikirkooga iyo wuxuugo dhanba uu qaaday, uu xambaaray, uu aaminay, loo xidhay, uu noolaa, laakiin munadam ma noqon, qof ka mid a ma noqon. Saasay qabaan qaar. Qaarna waxay qabaan maya, cudwiyadu uu qaatay, marka walaalkii uu galay buu isaguna la galay, oo isaga un maahan, Xamiida gashay oo Amiina gashay oo Kamaal Sanaaniiri oo qiyaado weyn ahbaa walaashii guursaday, oo reerka dhanba saasay ahaayeen. Marka hadihi marxala, marxaladaas waxaa dhahaa marxalatu takwiin والتأثر oo ta'hiiriyey oo la raadiyey, oo marxaladda koowaad bay ahayd. Marxaladaasi waxaa kale oo ta'siirka ku lahaa luqadda Ingiliishiga u bartay, ta'siir weyn bay ku lahayd. Marxaladaasi waa marxaladda u keentay inuu akhriyo kutubtii Freud, xoog u akhriyo oo uu noqdo nin dadka ugu takhasus badan cilmiga nafsiga ah ee reer galbeedka, oo marka dambe uu naqdin doono. Marxaladda labaad, marxaladda koowaad u jeedaa, Ingiliishka, luqadda Ingiliishka uu xooga u bartay waxay u tartay inuu aada u akhriyo fikirka reer galbeedka.
Marxaladdaas waxaa kale oo ta'hiir weyn ku lahaa oo ta'siiriyey inta badan adabkii Caqaadiyo iyo Daaha, maxaa la dhahaa, Xuseen iyo uu dagaalkii ka dhacayay madaariska iyo sugaantii iyo wixii la isku hayay, saaloonadii iyo niqaashkii waqtigaa dadku sidan iminka laguma jirin maaragtay internet iyo layskama nooleyn, waxbaa la akhrin jiray. Taasina way ta'siirisay hadi marxala. Marka taasi waa marxaladaasi Maxamed Qutb raximahullah. Marxaladda labaad waxaa la dhahdaa marxaladdii xadhigga. Markuu islaamka fahmay waa la xidhay. Xadhiggaasi shakhsiyaddiisa way bedeshay, waxayna u samaysay intaaj fikri ah inuu wax badan soo saaro. Horena waxbuu u soo saaray, gaadaalna waxbuu ka soo saari doonaa, waan akhrin doonaa. Afar marxaladood bay mari doontaa afkaartiisu oo kutubtuu qoray aad ka arki doonaa. Marka wuxuu sameeyey marxalatu alintaaj alfikri, inuu afkaar soo saaro, afkaartaas oo noqon doonta afkaarta samaysay aljiil, qancisay. Sayid Qutb wuxuu ahaa kicin jiil buu keenay, dadka inuu kiciyo. Laakiin Maxamed Qutb wuxuu cajiib ku ahaa waxa weeyaan iqnaaca, qancinta, niqaashka, kula niqaashaya. Marka akhri kitaabka Macrakatu Taqaaliid oo kale, haddaad akhridid matalan Jaahiliyat alqarn alcishriin oo kale, haddaad akhridid matalan kitaabkiisa Athabaat waltatawur fi alxayaat albashariya, maxaa sugan, maxaana isbedela, revolution ku dhaca nolosha bini aadanka, maxaana isbedelin, maxaana isbedela nolosha bini aadanka intuuna u iman islaamku, muxuu ogolyahay, muxuuna ogolayn. Waxaad arkaysaa dood cilmiga kula galaya. Manhaj tarbiya markuu ka sheekeynayo, juz alawal oo nadari ah, juz thani tatbiiqi ah, si cilmi u doodaya. Marka wuxuu ku fiicnaa dhinaca intaajkiisa fikrigu, waxay abuurayeen jiilka qancinta dadka inuu qanciyo. Marka marxaladda marxaladii labaad. Marxalada saddexaad waxay ahayd marxalatu ta'siis alakaadimi, marxaladda uu galayo inuu si akaademiya wax u sameeyo, oo marxaladda uu qori doono buugaan fara badan oo akaademi ah oo cilmi ah uu qorayo. Waa marxaladdu jaamacadda dhigaya weyaan. Waa marxaladda uu sameynayo wax weeyaan ardaydiisa. Maxamed Qutb wuxuu ahaa waa dad ku guuleystay inay yeeshaan arday. Marka ardaydiisu hadday yihiin Carab iyo hadday Cajam yihiinbaba, hadday Turki yihiin, waxaa ka mid ah ardaydiisa, waxaa ka mid ah, dadku ma yaqaanaan, Erdogan baa ka mid ah. Marka talaamiiddiisu waxay ku faafeen adduunka oo dhan. Walidaalika markuu xashkii ugu horreysay yimiday Erdogan, wuxuu yihi xaafaddii Maxamed Qutbi geeya. Dowladdii way yaabtay, dowladdii Sacuudigu markaa ra-iisul wasaaruhu ahaa. Waa la soo qaaday, waa la keenay aqalkii Maxamed Qutb oo gurigiisa ka fadhiyo oo markaa gaboobay oo ciyaalkiisu way la joogaan oo cuntada iska karsanayo oo xataa oo mar ku dhiftay baalkii shalal ku dhiftay oo aqalkiisa ka fadhiya ayuu usoo galay. Markaasaa dowladdii iyo wixii isdaba yaacay albaabkii laga furay oo markuu soo ogolay madaxu ka dhukaday oo lugihiisu hoos fadhiistay oo markaa dowladdii Sacuudiga fajacday. Way garanayaan Sacuudigu inuu Maxamed Qutb sheekh weyn yahay, laakiin ilaa darajad ninkaas u yimaado oo marka waxa uu lahaa maaragtay ta'siis akaademiya, arday buu yeeshay oo si caqli u qanciyey oo dhisay oo islaamka ku qanciyey. Marxaladda saddexaad baan taa u aqaanaa. Marxaladda afraad waxaan u aqaanaa marxalatu tawajuh alxadaari, waa marxaladda uu adeeta qaatay ijtihaadaad gaar u ah, tawajuh buu qaatay oo soo saaray aaraa uu isagu leeyahay, oo markay ishayeen madrasaddan aan sheegi doono ee ah madrasadii Maraykanka, Daha Jaabir iyo kitaabka Waaqicuna Almucaasir, wuxuu u jawaabayaa shan qolo oo ay ka mid yihiin madrasadaasi, iyo wuxuu u jawaabayaa kuwii siyaasadda gelayay, wuxuu u jawaabayaa almutacajiluun, kuwa tarbiyadda aan jeclayn ee nataa'ijta inay hore u gaadhaan doonaya, wuxuu u jawaabayaa kuwa jihaadka galaya ee dagaalada dadka gelinaya. Waxaasoo dhan, kuwa siyaasaadka, waxoo dhan buu u jawaabaya isagoo suu arkayo. Marka ijtihaad buu markaa yeeshay marxaladda ugu dambeysa. Marka Maxamed Qutb raximahullah maraaxishaasuu soo maray. Maxamed Qutb haddaad u fiirsatid kutubta uu qoray, mualafaadkiisa haddaad dib u egtid, ya waxaa kuu soo bixi doona waxyaalo yaab leh oo cajiiba ayaa kuu soo bixi doona. Waxaa ka mid ah kutub.
Kutubtiisa aniga waxaan u qaybiyey ilaa iyo afar jaran jaraan u qaybiyey. Kutubta koowaad waa kutubta uu ku bilaabay kitaabkiisa uu markuu wax qoraya uu bilaabay. Waxaa la dhahdaa Alinsaanu Bayna Almaadiyati Walislaam. Kitaabkiisa koowaad uu qoray, insaanka oo dhex yaala islaamka iyo maadiyadda, materialistiga. Qariib weyn kitaabkaasi. Insaanku sharxayaa ma alinsaan, maa mukawinaatu, maahiyatu, see u arkaan madaariska reer galbeedku, islaamkuna suu arkaa. Waana baakuurati camali, waa shaqadii ugu horeysay uu bilaabo weeyaan. In marxaladaas waxaan u bixiyey marxalatu albidaayaat wa marxalatu alindaaj. Waxbuu bilaabay, waxna waa bisleeyey. Wuxuu bilaabay inuu tasawurkiisu xadidan yahay, aragti islaam buu leeyahay isagoo si walaalkii aragti islaam ka horeysa soo maray ma jirto. Aragtida islaamka ayuu ku bilaabay, islaamka aragti waa isaga. Labo, islaamka dhexdiisu ku dhex fikiraya, waxbuu bislaynayaa. Marka muxuu bislaynayaa? Marka marxaladan kitaabkaas wuxuu bislaynayaa laba ru'yo oo adduunka isku haysa: ru'ya almaadiya oo laba ka kooban, shuuci iyo ishtiraaki oo dhinaca, iyo raasamaali iyo liberaali oo dhinaca. Labadan baa qarbi ah iyo insaanka sharxaya, bini aadamka sharxayaan. Marka bini aadamka sharxayaan waxa ay ka hor imanayaan islaamku suu bini aadamka u sharxayo. Labo, waxa ay labadani ka rabaan insaanka waxay ka hor imanaysaa wuxuu islaamku insaanka ka rabo. Saddex, waxa ay labadani sheegayaan insaanku halkuu u socdaa, islaamkuna wuxuu sheegaya insaanku halkuu u socdaa. Arrinta afaraad waxa weeye dowrka insaanku nolosha ku leeyahay maxay tahay? Labadu waa isku khilaafsan yihiin. Waxaas oo dhan ayuu min albidaaya bisleeyey Maxamed Qutb raximahullah. Kitaabkiisa Alinsaanu Bayna Almaadiyati Walislaam waa kitaabun maa zaala kitaaban, waa buug aan weli buug ah, weli lama dhaafin marxalada. Buugaantiisa qaar bay la dhaafay, aan sheegi doonaa, laakiin kaasi lama dhaafin. Waxaa ka mid a kitaabkiisa Fi Nafsi Alinsaaniya, wuxuu diraaso cilmiya ku sameynayaa nafta bini aadamka psychological ahaan, psychologic ma nafsiyan. Waa diraasatun saddex arrimood bay wadataa. Camiiqatun, waa diraaso camiiqa siduu u diraasay nafta bini aadamka. Waa diraasatun waasica, waa diraaso ballaaran. Waa diraasatun cilmiya, waa diraaso saynis ah. Waa diraasada uu baadhayo bini aadamka alkhutuut alcariida fi alxayaati alinsaaniya, fi nafs alinsaaniya, khutuuta iska hor imanaysa nafta bini aadamka, alkhawf walrajaa, alxub walkurh, ya waxyaalo ilaa iyo maaragtay dhowr iyo 20 ah oo iska wada hor imanaya oo insaanka ku dhex jira oo si ugu dhex jirta miisaan ah. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Shamsi: wanafsin wamaa sawaaha. Nafta waa la taswiyeeyey, waa la simay. Gudaheena waan ka simannahay, korna waan ka simannahay. Khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Cilmi nafsiga markuu baarayo wuxuu leeyahay insaanku goormuu jiroodaa? Marka ay khuduudaasi mutaqaabilka ah ee iska hor imanaysa ee mutawaasinka ah ee la miisaamay marka ay jejeersato, markaa qofku bukoonaya, markaabaa la odhanaya waa mariid nafsiya, psychological ahaan qofkan waa bukaa. Maxamed Qutb raximahullah nin maaragtay reer Maqrib ah oo mufakir weyn ah oo culimada ugu weyn Maqrib ah, wuxuu yidhi adduunka reer galbeedka waxaa ugu culus Freud baa ugu culus, Freud dhinaca cilmi nafsiga. Waxaa la mida buu yidhi adduunka islaamka Maxamed Qutb, Abu Zayd baa dhada ya. Waxaa la mida buu yidhi Maxamed Qutb raximahullah. Maxamed Qutb wuxuu yidhi ma aha mufakir nafsi ah, mana ahayn macalim nafsi ah, mana ahayn kaatib nafsi ah, mana ahayna filosof nafsi ah. Hee, waa maxay? Inta wuu ka sarreeya, waa saaxib nadariya, aragti buu keenay. Aragtida uu keenay ninka la oran jiray Freud waxay ahayd aragtida ah inuu qofka bini aadanka ah asalka Asalka ay tahay nafsiyan inuu qofka bini aadamka cuqdo qabo, cuqdo inuu qabo, cuqdadaaba qofka ula noolyahay ilaa imika, cuqdadaaba cilmi nafsigu ka jawaabaya. Isaguna wuxuu nebi maarata waxaa jeeda Maxamed Qutbna wuxuu keenay cuqdad kale oo islaamiya ayuu keenay, oo kasoo bilaabaysa markuu Ilaahay cirka joog ku abuurayay nabigeeni aabeen Aadan calayhi salaam. Halkaa markii lagu abuurayay psychological ahaan wixii ka dhacay ayaa insaanka la socday ilaa imika. Markaa buu sharxaya si cilmiya. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan annafsu alinsaaniya ida marxaladaasuu qoray, oo marxaladii indaajka uu bislaynaya afkaarta. Waxaa ka mid ah waqtigaa wuxuu qoray athabaatu waltatawuru fi alxayaati albashariya, waxyaalada aan isbedelin iyo waxyaalada isbedela nolosha bini aadamka uu bisleeyadana. Diraasaad fara badan oo gaadaal laga sameynayo, xataa maxasi Qardaawi uu sameynayo, uu bixiya sawaabit walmutaqayiraat fi lfiqhi loo bixiyey, waa lagu saleeyey arrintan. Isagu dhanka fiqiga kama egin, isagu wuxuu ka egay dhanka nafsiga, dhanka bini aadamnimada, taariikhda, maxaan isbedelin, maxaana isbedelaa nolosha bini aadamka. Waxaa ka mid a marxaladda macrakatu taqaaliid buu qoray, kitaab buu bixiyey, dhaqanada dagaal ka dhexeeya, taqaaliid. Waay bay gabadhu xijaaban tahay? Waay bay xijaabka u dhigaysaa? Waay baa maaragtay annaku aan u weyneynaa waalidka? Waay bay reer galbeedku waalidka u weyneyn lahayn? Macrakatu taqaaliid, waay baa looga tagaa taqaaliida? Dhaqanada dagaalada udhexey maxay tahay? Marxaladaas waxaa buu bisleynayay, waxaan u bixiyey maxaa idhi marxalatu albidaayaat walindaaj. Waxbuu bilaabay, kadibna uu dhisay. Walidaalika aniga waxaan aaminsanahay, xagga dambana waan ka sheegi doonaaye, raximahullah low baqiya fi hada alkhat lakana anfac. Khadkaas hadduu ahaan lahaa, uu sii wadi lahaa, uu sii bislayn lahaa, waxyaalooyin yaab loo abuuri lahaa, liannahu kaana maa lahu mathiil. Marka mawduuca ka hadlaya yani. Marxaladda labaad waxaan u bixiyey markuu wax qorayey marxalatu taxawul aljidri. Waxaa ku dhacaya isbedel xididaysan. Wuxuu bilaabayaa inuu qur-aanka akhriyo, inuu xadiiska akhriyo, inuu waaqica muslimiinta akhriyo, inuu diinta akhriyo. Marka daaci buu noqday, mufakir buu noqday, xaraki buu noqday, qaa'id buu noqday. Taxawul baa ku dhacay marka, isbedel laakiin xididaysan. Marxaladda wuxuu qorayaa kitaabu u bixiyey Diraasaat Qur'aaniya. Siduu qur-aanka ula noolaa buu nooga sheekeynaya. Diraasaat Qur'aaniya, suuratu Maryam, Kaafaya, Caynsaad, Daaha, siduu ula noolaa buu aada uga hadlayaa. Marka wuxuu qoray Diraasaat Qur'aaniya. Tii hore muxuu qoray? Diraasaat fi nafsi alinsaaniya, bini aadamku qorayay. Iminkana wuxuu qoraya diraasaat qur'aaniya. Walidalika aniga waxaa idhahdaa man fahima alinsaan laa shak annahu sayafham bilqur'aan. Qofka bini aadamka si fiican u fahma, shaki male inuu qur-aankana fahmayo, waxyigana fahmayo. Walidalika Cali Cizzat Begovic wuxuu idhahdaa raximah llah, wuxuu idhahdaa alqur'aanu nuskhatun min alinsaan walinsaanu nuskhatun min alqur'aan. Insaanku waa qur-aanka oo halkan lasoo dhigay. Ina alinsaana ladaluumun, ina alinsaana khuliqa haluuca, ina lirabbihi lakanuud. Waxaas oo dhan qur-aanku insaanku ka sheekeynaya. Alinsaanu xiina yakunu mu'minan, xiina yakunu kaafiran, xiina yakunu mustacliyan biliimaan, xiina yakunu munxatan, had iyo jeer maraaxishiis oo dhan uu ka sheekeynaya. Marka waxay u keentay diraasaat fi nafsi alinsaaniya, diraasaat qur'aaniya, raximah llah. Marxaladda wuxuu kaluu qoray Qabasaatun min arasuul, kitaab cajiiba weeyaan, waa min amtaci maa qara'tu, waxyaalada ugu fiican in akhriyo weeyaan. Waxaa laa imka xasuustaa xadiiska watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Xadiisaan buu soo qaadanaya gaagaaban, qabasaad buu bixiyey, waxyaalaan ka soo qaadqaatanaya rasuulka sal slam. Wuxuu ka qoray kitaab dhowr xadiis oo fiifiican buu soo qaadanaya, xadiis walbana wuxuu hoos dhigayaa sharax cilmiya. Watabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa, kitaab xadiis yani cajiib.
Inaad u dhoola cadaysid markaa walaalkaa la kulantid inay sadaqa tahay. Axaadiis badan intaan maaha. Xadiiskii waxaa ka mid ah hadday qiyaamihii dhacayo ood geed haysid laan ood awood u leedahay inaad beertid, beer dhulku taag, qiyaamihina waa dhacaya. Wuxuu ka sheekeynaya ahmiyat alcamal fi lislaam. Kitaabkaasi waa marxaladan taxawulka, kayfa yasnacu lislaam addacwa, kayfa islaamku soo sameynaya mujtamac ayuu wadaa. Waxaa ka mid ah kitaabkiisii Hal Naxnu Muslimuun. Markuu qur-aankii akhriyey, dad baa si xun arkay kitaabka. Waa muslimiin baa nahay, haddaan magaalaan nahay bay dhahdeen. Isaga waxaa uma jeedo hal naxnu muslimuuna caqiidatan kaagama jeedo, hal naxnu muslimuuna fikratan, afkaarteenu ma islaam baa? Ilbaxnimadeenu ma islaam baa? Dhaqankeenu ma islaam baa? Ma ka jawaabaynaa mutalabaat lislaam, wuxuu islaamku rabo ma ka jawaabaynaa? Hal ilislaamu yunshi'una, ma islaamka ina samaynaya, am naxnu nunshiu anfusana, mise annaka isa samaynayna? Ayna dowr lqur'aan fi xayaatina, qur'aanku dowrku nolosheena ku leeyahay aawey? Ayna naxnu min kitaab illah, ayna naxnu, ayna naxnu, hal naxnu muslimuun? Waa isweydiye, waa fajacay. Waxaa ka mid ah jaahiliyat lqarni alcishriin, cafwan, bismi illah, alxamdu lilah manaasiqana. Marxaladan waxaa ka mid ah waxyaalada uu Sayid Maxamed Qutb raximahullah uu qoray. Waa anigii idin sheegay sayidka uu afkaartiisu sharxayay baan idhi. Waxaan idhi sayidku fikirka markaziga waxay xaakimiyadda, fikirka daaficuna waxa dhaqaajina waxaa jaahiliyadda mujtamaca. Waa aniga sharxay wuxuu uga jeeda jaahiliyaddana. Marka isagu wuxuu sharxay Maxamed Qutb qarniga 20aad ma aha qarni ilbaxay, waa qarni jaahiliya. Iminka dadku fahmi karayaan, berigii hore way yaabi jireen. Iminka laakiin Abstiin markii la arkay, adduunku soo socda markii la arkay, jaahiliyat alafkaar, jaahiliyat altaqaaliid, jaahiliyat almashaacir. Jaahiliyaddu waa maxay? Jaahiliyaddu maaha dadku inay cilmi lahayn, maaha iyagoo cilmi leh iyo akhlaaq lahayn. Marka waxaasoo dhan buu sharxay. Marxaladda labaad bay ahayd. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan marxaladda uu u galay ya marxalat albinaa, binaa almafaahiim waltasawuraat. Marxaladuu arkay in dadka loo dhiso inay wax fahmaan, aragtidan loo sameeyo. Marxalatu wuxuu arkay ana alumma bada'at tacuud ila Allah, ilahay baa loo soo noqonayaa. Saxwad islaam waa dhacday, bilow islaam waa dhacay, laakiin qabash baa jira, sidii xadiiskii Xudayfata ibn Yamaan: yaa rasuul Allah, khayr baad noola imatay, hal bacda hada alkhayri min shar? Qaala nacam. Wahal bacda hada shari khayr? Qaala nacam, wafiihi dakhan. Okay, khayr baa yimid saxwad markay baraarugtay, laakiin fiihi dakhan. Marka wuxuu isku dayey inuu dakhankan saxo intuu awoodi karo. Waa marxaladda uu bilaabay inuu qoro kitaabkiisii Mafaahiim Yanbaqii an Tusaxax. Mafaahiim ila facsa, waxaa jira mafaahiim in la saxa u baahan. Waan aaminsannahay mafhuumka, laakiin waxay u baahan tahay inaan sidaan u aaminsannahay laga saxo, sida sax maaha. Mafaahiimta uu ka hadlay waxaa ka mid ah mafhuumu laa ilaha illa Allah, waxaa ka mid ah mafhuumu dunya walaakhira, adduun iyo aakhira sidaan u aaminsannahay. Waxaa ka mid ah mafhuumu alxadaara, mafhuumka xadaarada iyo cimaarada ayaa ka mid ah. Marka mafhuumu alqadaa walqadar baa ka mid ah, mafhuumka qadar, qadaa walqadarka. Waxaa ka mid ah mafhuumu alcibaada. Shantaa mafhuum ayuu aad uga dooday: caqiidadii, cibaadadii, adduun iyo aakhiro, alqada, alqadar, mafhuum alqadar cinda salafi, عندنا الآن, iyo mafhuumka la dhahdo maaragtay adduun iyo aakhiro. Sidaan u fahansanay waxaas oo dhan ayuu aad uga dooday. Marka marxaladan saddexaad oo ah binaa almafaahiim watasawuraat, wuxuu bilaabay inuu kutubtan qoro Mafaahiim Yanbaqii an Tusaxax. Wuxuu qoray oo kale kitaab uu bixiyey Madaahib Fikriya Mucaasira, oo aada u weyn, ilaa 1000 safxo ku dhow yahay, madaahibta fikriga mucaasirka ah. Kitaabkaas marxaladda waa la dhaafay minka siduu cilmiyaneedda u sharxay.
Waa lasoo dhaafay siduu u sharxay matalan alwujuudiya, siduu u sharxay imika ahaan sida kitaabkii Maxamed Xuseen, maaragtay, Xusuununa muhadadatu min adaakhil, maraaxil lasoo dhaafay, laakiin waqtigeygii buu ku fiicnaa, siyaaqeyga waqtigeygii aad buu ku fiicnaa. Marka kitaabka kitaab muhiim u ahaa, kitaabka sameeyey weeyaan Safar Alxawaali, ninka dhahda Safar Alxawaali raximahullah xafidahullah, mufakirka weyn ee Sacuudiga ah ee cabqariga ah, kitaabka baa sameeyey. Waxaa ka mid ah marxaladda wuxuu sameeyey manhaju tarbiya alislaamiya. Dadka si loo dhiso mafaahiimtooda waa in la tarbiyadeeyo. Si aan u tarbiyadeynana dadka, manhaj buu dejiyey. Marka juz alawal iyo juz thani. Marxaladaasi waxaa kale oo ka mid ah shubahaadka in la soxo xawla alislaam, iyadna aad buu qoray. Idan hadi almarxala maxaa yidhi? Almarxala athalitha. Almarxala alraabica waa maxay? Marxalada afraad waxa weeyaan marxalatu altacmiiqi waltakwiini waltathbiit. Marxaladan kutubiis waxay ka tacmiiq, in mafaahiimta la camiqo, dadka in la sameeyo, in la sabito, yusabitu Allahu aladiina aamanuu. Marxaladaas wuxuu bilaabay kutub nawci ah inuu qoro. Min akhdari kutubihi fi hadi almarxala waxa weeyaan kitaabkiisii Waaqicuna Almucaasir, waa ilaa 700 oo safxa wax ku dhow. Waa kitaab intuu u fadhiistay iyuu waxaa la idhaahdaa wuxuu ku qoray khulaasatu tajribatihi, tajribadiisa khulaasadeedii. Wuxuu qoray maa kaana annaasu yantadiruuna minhu, waxay dadku ka sugayeen buu kaga jawaabay. Waxaa la idhaahdaa wuxuu ka jawaabay wixii sayidka lagu haystay iyo Mawduudi. Waxaa la dhahdaa wuxuu ka jawaabay wixii ay sameynayeen madaariska kale aadka oo fara badan. Waan ka sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a kitaabkiisa Duruusun Tarbawiyatun min Alqur'aan Alkariim, duruus tarbawiya oo camiiqa oo Qur-aanka uu ka soo qaatay, sabirka, shukriga, wax badan. Sinaacadda wuxuu u bixiyey sayidku adaliica, horjoogayaasha Islaamka. Isaga wuxuu u bixiyey Alqaacida Asulba, in la sameeyo qaacide adag oo waxa uu yaqaano Jaasim Sultaan, inkastuu Maxamed Qutb kasoo horjeedo, wuxuu u yaqaanaa alkutla alxarija, kutlo adag oo ishaysata. Isagu laakiin wuxuu bixiyey qaacida sulba, qaacida adag. Waa waxa ay u yaqaanaan Falastiintu alxaadina dacwiya, dacwadda dad tabaniya oo u dagaalamo, qaacida waa in la dhiso. Wuxuu qoray marxaladan Laa Ilaha Ila Allah caqiidatun wa shariicatun wa manhaju xayaat, iqnaac. Laa ilaha ila Allah waa caqiido, waana shareecad, waana hab loo noolaado. Kelimad maaha lagu heesa maaha, waa caqiida, waa wax la aamino, waa shareecad lagu dhaqmo. Qur-aanka qoranta maaha, suma jacalnaaka calaa shariicati min amri fattabicha. Walidalika laa ilaha ila Allah waxay ka dhigtay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Laakin kayfa nacbud Allah? Muxamadun rasuulu llah, fattabicha. Suma jacalnaaka calaa fattabicha, waa shariica. Okay, waana manhaj nololeed, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Marka taasina boog buu ka qoray. Hadihi almarxala, marxaladan wuxuu ka jawaabay as'ilada xadaafiyiinta, dadkani modernizationka iyo cilmaaniyiinta iyo as'iladoodu ka jawaabaya. Marxaladan kitaab buu qoray uu bixiyey Alcilmaaniyuuna Walislaam, cilmaaniyiinta iyo Islaamka, iyo buug dhan buu ka qoray, kitaab dhan. Marxaladan wuxuu kaluu qoray sideen u fahanaa waaqica mucaasirka ah, kitaab buu ka qoray. Wuxuu qoray sideen u qornaa taariikhdeenna la khalday, kayfa naktub taariikh alislaami. Wuxuu qoray xawla tafsiir alislaami litaariikh. Inta ugu badan anugu aan idhaahdo waxaa ka fiican kitaabka Cimaaddiin Khaliil halkaas, kitaab fiican weyaan kitaabkiisuba.
Oo Sayidku wadda uu leeyahay tafsiir islaami taarikh quraan dilaalka ka buuxdaa, isaguna meelo badan. Laakiin sidee bay markisyaduna u fasirtay taariikhda? Toynbee siduu u fasiray taariikhda? Hegel siduu u fasiray taariikhda? Diinuhu sidee u fasireen taariikhda? Sidee buu qur-aankuna iyo islaamkuna u fasiray? Marka isaga wuxuu qoray atafsiir alislaami litaarikh, atafsiir alislaami litaarikh buu qoray isaguna Imaaddiin Khaliil. Ana markaa la isku aqriyay labada kitaab, waxaan arkay inuu kitaabkaasi ka caamiqsanya. Markaa isku geeyey Maxamed Qutb raximahullah abrazu afkaarihi, fikradiisa ugu waaweyn waa ilaa sideed fikradood. Kow, fikratu alxaakimiya sidii walaalkii waa kow. Fikratu aljaahiliya sidii walaalkii waa labo. Shumuuliyat lfikr, islaamka marka la diraaseynayo inaa dhan walba laga diraaseeyo. Afar, atarbiya in la siiyo ahamiyad khaasa. Naqdi almadaahib, madaahibta islaamka soo horjeeda in la naqdiyo. Madaahibta waa ideolojiyaadka iyo afkaarta iyo duruuxaadka. Cilmu nafsi alislaami in la sharxo, cilmu tarbiya in la sharxo. Munadiru lfan, kitaabka waa niga soo ilowey, fan islaamiga, islaamku inuu fan leeyahay, arts inuu leeyahay, sugaanta ulbaha adab islaamiya maaha, adab fikirka ka dhaqaaqay maaha, waa fan, waa art. Siduu artku islaamku u macneeyaa intuu unan iman Cali Cizat uuna sharxin inuu islaamku leeyahay art cajiiba, waxaa ugu horeeyey Maxamed Qutb raximahullah. Marka Maxamed Qutb cumri dheer buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. 2000 iyo maxaan ku dhahdaa 14-kii bisha markay ahayd ayuu ku geeriyooday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Isaga naftiisa naqdi baa loo soo jeediyey aada u fara badan, naqdiga walaalkii baa loo soo jeediyey. Ilaahay jannada ha geeyo, aana u naxariisto subxaana wa tacaala, dembigiisana ha dhaafo. Marka Maxamed Qutb aniga waxaan u arkaa in uu yahay qof mufakira oo aada u weyn, akhtaana leh, oo bashar weeyaan. Afkaartiisa qaarkoodna waxaad moodaa inay imika is leedahay milow uu ku joogayba meelaha qaar maaragtay. Mar dambaa ka hadli doonaa macaarigta siyaasiga iyo macaarigta jihaadiga iyo marka laga hadlayo mawaaqiftiisa, deganaanta iyo qoyaru socodnimada iyo sharaxa uu sharxaya iyo aad buu maaragtay waxaa nin oday ah oo degan oo bisil. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya isagana juhdiga uu soo bixiyey. Waxaan madrasadan wax badan nooguma harayo, waxaan yaro dulmari doonaa markaan madrasada kala bilaabayno Fatxi Yakan oo madrasadan xarakiga ah wax badan ku lahaa. Marka laga hadlayo afkaarta alxaraka alislaamiya wax adduunku soo biirisay, ninkaasi Fatxi Yakan wuxuu ku lahaa idaafo weyn oo noociya iyo idaafo kamiya. Nawci waxaan ujeedaa waa quality, afkaar fara badan buu soo biiriyey. Idaafo maxaan ku dhahdaa quantity oo kami ana uu lahaa. Marka tiriya tayaba uu kusoo daray maaragtay fikirka xarakiga islaamiga ah alustaad Fatxi Yakan oo reer Libnaana. Isagana maalinta hore dambe waxaan bilaabeynaa madrasadii saddexaad oo aan ku bilaabi doono madrasadaan u bixinay aljamcu bayna madrasadii maaragtay saddexaad oo ahayd madrasadii aan raximahullah aan u bixinay almadrasa alxarakiya alislaaxiya fi lfikr alislaami almucaasir. Madrasadda iminka aan ka baxayno waa madrasa alxarakiya almucaasira, laakiin waxaan bilaabi doonaa madrasadaan u bixinay madrasada xaraka ee islaaxiga ah, ee iyadu reformi wax saxaysa fikra islaamiga dhexdiisa, oo ilaa iyo aan ka qaadan doono sideed sheekh. Laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan laba laba sheekh u qaadano, inaan israacino Maxamed Ghazali iyo Qaradaawi, inaan israacino Turaabi iyo Khanuushi, inaan israacino Maxamed Camaara iyo Caadil Xusein, iyo inaan israacino Taariq Albishri iyo Cabdulwahaab Albasiiri. Marka waxay noqon doontaa maaragtay ilaa iyo afar xalaqo ayay nagu qaadan doontaa. Marka waxaan bilaabi doonaa ta afraad oo iyaduna madrasadii aan u bixinay fikriga tajdiidiga ah, oo ah fikriga.
Cusboonaysiinta fikra islaamiga mucaasirka, oo iyadana aan maaragtay ilaa toddoba mufakir aan qaadan doono, sidaan nii soo sheegay: Ismaaciil Raaji, Cabdilxamiid Abu Suleymaan Barzanji, Daha Jaabir, Anwar Ibrahim, Hishaam Aalib, Doctor Daud Oqlo. Madrasada ugu dambeysana fiqiga fikriga ku dambeyn doonaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waad mahadsantihiin. Darsigeeni maantana intaa wuu inoogu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.